Aniga interviewga aan bixiyey wuxuu ahaa gobolka aniga aan ku noolahay ee Maine. Amy Bok Maine ma degana, waa reer Minneapolis. Waxa aan ka hadlayna inteeda badan waa xatooyo ay ku kaceen NGO-yada qaar gobolkan aniga aa joogo. Kullina waxaa madax ka ah Soomaali. Waa lacag xadday, la carartay, Kenya tagtay. Weliba ma rabo magac hadda inaan sheego, NGO gaar ah ayaan si toosa uga hadlaynin oo aan firi aa ku darahe. Aniga la shaqeeyey NGO, aniga aan la shaqeeyey, xogteeda si hoose aan u haayey, maadaama aan ahay qof meeshaas ka shaqeeyey, ayaan meeshaas la soo hor fadhiistay. Xogtii si public ah uma sheegin, laakiin maadaama
NGO Caadi u qiro. Haddaa xogta haysay, adaa gudbiyey, sheego. Waa waxaan kugu sheeginayo, jaajuus baa tahaa qaran. Caadi usoo wada bax, maxaa u dhumanaysaa?
Aniga dhaqanka Soomaaliya xun ma dhihin, niyahow. Waa misquoting, waa waxaas. Waxaa idhi dhaqan waxaa noo yaalo qariban, oo waxaan ka hadlay cadaalad darrada jirto. Xitaa ninka odayga ah Steve waa u sheegay arrinka 0.5. Kaas beenaa ku sheegtay. Midda kale, Xuseen, aa kugu haystaa waxay tahay lacagaa lagugu soo siiyaa tiri interviewada. Intee ka keenta caddaynta in lacag liisiyaani? Yaa ku yiri Fox News lacagaa lagu siiyaa?
Waxaa muujinaya Ma garan karo.
Shilin ma jirto. Volunteer.
Inaad been ka shaqayso, the only thing aan dhihi karo waa lacag wey. Haddii wax kala jiraan noo sheegti waaye.
Hal lacag lima siinin. Ee aa hor orday ee u ololeynaysay waa ninkaas Cumar Fateex. Maxaa leedahay, magaala hadda Cumar Fateex gaal miya?
Waxaan jeclaan lahaa horta inaad dhinacaaga su'aalihi.
Yes or no, maxaa ka aaminsan tahay Cumar Fateex? Mowqifkaas aaminsan ma gaalaysiisay, ha ama maya?
Cumar Faatax waa nin muslima, afkiisana kama uusan qofka xataa inuu yiraahdo.
Waa qabyaaladaysantaa markaas dad Soomaalida miya waxa kale?
Iska daa inuu ololeeye, iska daaye. Qofku xataa inuu qoomaluud noqdo diinta Islaamka loogaan baxo. Iska badaa inuu ololeeye, qofka inuu xataa qoomaluud noqdo diinta Islaamka loogaan baxo, laakiin inaad Ilaahay ku kufrisaa diinta Islaamka waa looga baxaa.
Ilaahay kuma kufrin, adigaa waxaas wadatid videoyada adaa edit garaysid waad okay.
Waayahay, su-aalihii uu ku weydiiyey bal ka jawaab, Cabdi Iftino.
Su-aalahaas oo ahaay maxaa Amy Bok oo hadli soo ma?
Yes.
Soomaalida ka hadlaysay waad lahayd Soomaalidu waxbay xadeen.
Si fiican, waa fahmay.
Waa wax la og yahay oo qarsoonayn, xaq baan u leedahay inaad ka hadashid.
Dib ugu laaba interview.
Ikaada ku leeyahay, qofkii ku leedaynana waa gooni. Si balance loo helo, maxaad u oran weyday Soomaalidu dabaqad hoose ayay arrintan uga jireen, dadka waaweyn ee caddaanka ee lacagta soo saxiixay ee magacooda lagu soo qaaday maxaa u soo qaadi weyday, aw dhihi weyday intaanu waa qurana xashiishkaa lagu wada daro?
Taasaaba aniga kaa diidanahay. Amy Bok waxay ka mid tahay dadka ugu sarreeyey ee ma ahayn mid ugu sarreysay. Soomaaliya garab taagneed, sheekadan kala shaqaysay, xatooyadana si fiican ogala shaqaysay. Soomaalida kale ee dhiiqada gashayna ama lacagta xadayna, Soomaali kalea dhiiqadaa sii gelisay. Marka Amy Bok yaa laga dhigin 100% responsible.
Runti wanaagsan daawadayaal, kula soo dhawaada doodii aynu ku ballansanayn oo u dhaxaysa Xuseen Jaamac oo ah wariye aad iyo aad caan u ah, isla mar ahaantaasna ku caanbaxay inuu baaro kiisaska faraha looga gubtay ee dadka gaarka ee u tababaran ay baari karaan. Sidoo kale waxay doodaan kala qayb qaadanaya qoraaga weyn Cabdi Nuur Iftin, Somali Cowboy, aad si fiican u wada taqaanaan, oo waayihii lasoo dhaafay, gaar ahaan dhowrkii wiig, baraha bulshada isaga uu haystay. Si gooni ayaan labadoodaba u waraysanay, laakiin uma suurtagelin inaanu mar qura isla helno. Fikirkan waxaa ka dambeeyey wariyaha weyn ee ruucadaaga ah Maxamed Ciise Malac Cadashow oo barnaamijka ila daadihinaya oo qeyb weyn barnaamijkan ka ah. Inta aanan u gudagelin doodu siday u dhacaysan aan idiin soo gudbin, Malac Cadashow, daawadayaal, halkii milyan 40,000 ayaa uga dhiman odayga caawa buundadaas dhinaca kale aan oo tilaabsiino, meeshana ha igu ceebaynina. Waa hagaag. Doodaanu siday u dhacaysa daawadayaal, xarash iyo madax ayaanu u tuurnay intaysan doodu bilaabanin. Waxaa ku horeynaya Xuseen Jaamac. 5 daqiiqo oo aan laga dhexgelinin ayuu kiiskiisa kusoo bandhigayaa. Dabadeedna Cabdi Iftin baa la wareegaya 5 daqiiqo, dabadeedna su-aalihii iyo jawaabihii ayaa bilaabanaya. Gabagabada barnaamijka mid walbaba waxaan siinaynaa dhowr daqiiqo oo markaas uu waktigiisa asaguna uu kusoo afjaro doodiisa oo garnaqsi ah. Su-aalaha iyo jawaabaha waa la iska dhexgeli karaa, laakiin shan shanta daqiiqa la iskama dhexgelaya iyo labada daqiiqa u dambeeya qof walba aynu siin doono. Mawduuca aynu diiradda saarayno waa mawduucii caanka aad ogeedeen, waraysigii Cabdi uu siiyey, falcelintii Xuseen Jaamac ee ka dhalatay iyo baraha bulshada wixii qabsaday ayaanu eegi doonaa. Waxaa Xuseen oo aad iyo aad ugugu eedeeyey Cabdi Iftin inuu yahay jaajuus, islamar ahaantaasna Danaha dadka Soomaaliyeed loo soo dhex marayo oo cadow uu soo hogaaminayo xilli Soomaalida waktigu uu aada ugu adag yahay. Cabdi Iftin ayaa dhinaciisa ku doodaya waxaasu sal iyo raad inaysan lahayn, waxa loo raadsanaya ay tahay horumarka uu gaaray, hantida Ilaahay siiyey iyo weliba magaca uu samaystay iyo qowlka xorriyatul qowlkiisa oo la caburinayo, Soomaalida oo dhanna uusan isku qabanin marnaba. Waa suwa isagoo hadalka u dhigaya. Waxaan u daynayaa haddaba halkan oo kasii ambaqaari doono wariyaha weyne rugcadaaga Maxamed.
Aad baad u mahadsan tahay. Waxaan rabaa inaan u mahadceliyo sidoo kale labada saaxiibada walaalaha ah ee naga ogolaaday inaan doodaan qabanno. Ujeedkuna wuxuu yahay in ugu dambeyn aan yani waxunu isku fahanno waxyaabaha qaar ee shakhsiyaadkana ama si hoose in wax loo aadana ujeedkaynu ma ahan. Waxaan rabaa inaan soo dhaweeyo marka hore labadooda, aan yidhaahdo waad mahadsantihiin maadaamaad naga ogolaateen doodan. Waxaan sidoo kale soo dhaweynayaa Xuseen, isagaa ku horumaraya sidaad sheegtay, maadaama xarashii madaxii la qabtay waagii yareen baan soo xasuusanayaa isaga uu helay. Xuseen, soo dhawow, 5 daqiiqaad haysataa, haddii aad nooga soo koobtidna waan ku mahad celinaynaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waan salaamayaa dhammaantiinba saddexdiinaba iyo bahda TV-ga Brit Somali TV, Cabdixaafid iyo saaxiibkeen Maracadde oo asaguna maanta nala jooga. Waxaan sidoo kale aan salaamayaa Cabdi Iftin, asaguna nin Soomaaliyeed, laakiin aynu waxyaalo badan kala duwannahay, laakiin salaantu waxaan isleeyahay waa shay muqadas ah oo inaga dhexaysa. Inta hadda aan kasoo gudbo, waxaan rabaa marka hore horta inaan caddeeyo arrin walba oo ninkan aan oga hadlayo oo kiisaskiisa ee aan marar badan kala duwan aan ka hadlay ku saabsan inaysan ahayn arrin shaksi ah, inaysan ahayn wax ani asaga inaga dhexeeya, inaanan weligeen is arag, inaanan is aqoonin, inaanan xataa biyaha hoostooda xataa aanan weli aanan iska haraatinin. Waxaan rabaa inaan ummadda u sheego iyo inta hadda ina daawanaysaba, wax anigu aan ka shaqeeyo markii aad si dhaba u fiirisaa waa un difaaca diinta iyo dadka iyo dalka Soomaaliya. Cid walba oo category-ga aan u arko inay dhibaato ku tahayna fartaan ku fiiqaa hadba intii aan ka kari karayo, kastoo dadku badan yihiin oo aan maalin walbaba aan loo heli karin waqti in mar qof walbaba markaasi la baaro. Si walbaba ha ahaato, Cabdi Iftin laba qayb oo hore, qayb hore ayaan Cabdi Iftin kiiskiisa aan kaga hadlay oo ku saabsanaa gafaf waaweyn oo uu diinta Islaamka iyo dhaqanka Soomaaliyeed uu markaasi uu ku soo qaaday. Wax loogu yeeray buug oo ah aflagaado qooshan, xadkabax, kufriyaad iyo arrimo la midana buug ahaan buu u qoray oo uu dhaqaale ka sameynayay. Taa markii aynu kasoo gudubnana, xilli adag oo xasaasi ah oo ummadda Soomaaliyeed ay dhibaato dhexda ka taagan tahay, ay cayrsanayaan Kirishtaan iyo Yuhuud isxambaarsan, ayuu ka mid noqday shakhsiyaadkii la isticmaalayey oo markaasi wuxuu ku soo duulay ummaddii Soomaaliyeed oo asagu uu midka ka ahaa. Haddii aan qodobkaas aan hoos ugu dhaco, qaybaha kale oo aan ku eedeeyey qaybaha dambe ee muuqaalka iyaga ayaan u dibdhigan doonaayo. Ninkaanu waxaan aaminsanahay inuu ka mid yahay shakhsiyaadka u shaqeeya kooxda weyn ee reer Maraykan ee MAGA la yidhaahdo, oo annaguna aynu u naqaano kooxda cunsuriga. Waxaan ku dhisayaa qodobka ugu horeeya podcastingkii Cabdi Iftin uu bixiyey December 3deedii 2025-kii, oo ciwaan looga dhigay "Muqdisho Refugee: Cabdi Iftin Explains How the Somali Clans Prolific the American Fraudster", oo macnaheedu ay tahay shakhsiga qaxootiga ah ee Muqdisho ka yimaaday, magaciisa Cabdi Iftin la yidhaahdo, ayaa cunsuriga warbaahintooda ka sharaxaya sida qabiilada Soomaaliyeed ay u boobaan lacagta Maraykanka. Marka asagaa u sharaxaya, title-kaa hadlaya. Marka waan meesha ugu horeysa waan doonayo inaan ku support gareeyo Cabdi Iftin uu yahay mid ka mid ah jaajuusiinta loo isticmaalayo ummadda Soomaaliyeed iyo duulaanka lagu soo qaaday dadka Soomaalida ee ku dhaqan gudaha dalka Maraykanka. Intaasaan kusoo koobayaa shantaydii daqiiqo.
Waad mahadsantahay, Cabdi. Soo dhowow, adigana waxaad haysataa 5 daqiiqo, haddii aad nooga soo koobi kartana way kasii fiican tahay.
Waayay, bismillahi raxmaan raxiim. Saddexdiina waxaan idin salaamayaa salaanta ugu qiimaha badan. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaa tihin walaalo Soomaaliyeed. Niyow, aniga Xuseen horta waa siduu sheegay, weligeen ismaan arag, meelna iskagama hor imaan, mana umalaynaya inaan isku wadda marnay. Marka shakhsiyan iskuma naqaano, taasoo ka dhigan shakhsiyaddeyda iyo qaabkaa u cibaadaysto iyo qaabkaa Ilaahay ugu xidhanahay ninkaa walaalkeena ah horta lama socdo, mana oga.
Xuseen maraan isgalnay, anigana ma bilaaban weerarka. Sanadkii hadda muddo laga joogo sanad iyo bar aan u malaynayo, hal mar baraha bulshada waxaa ku arkay Xuseen anigoon garanaynin asaga shakhsiyan, asagoo wareejinayo inaa aniga gaal ahay. Saddex shay marka ayaa wiilkan Xuseen horta iga soo baxday. Waa midda koowaad, inuu dhigayga banaystay. Qofka markuu gaal ku dhaho, inta aan noolaay qof aan Xuseen ahayn oo gaal i dhahay ani ma arag. Soomaali waa 20 milyan oo qof. Al-Shabaab waa ku dhex noolaay, magaalada Muqdisho aan kusoo barbaaray, ayagoo dadka gooroco, gacan gooyo, intaba waa joogay, idaacadaha caalamka waa la shaqaynayay. Cid gaal i dhahdo ay hor imaato weli ma arag aan Xuseen ka ahayn. Sidaas awgeed Xuseen maadaama uu gaal igu yeeray, caddeynteedana uusan haynin, anigana aan iska diiday, sanadka horena aan diiday, haddana aan diidanahay, weligeena diinta aan ka bixin. Sidaas awgeed waxaan aaminsanahay Xuseen inuu gaf aad u weyn u geystay oo nafteyda iyo nafteeda uu banaystay iyo dhiiggeyga. Taas waa mid. Ereyga jaajuus horta nagu muuda cusba, laakiin markii ugu horreysay jaajuus la igu yeero waa sanadkan, waana isbuucyadan ama maalmahan hadda aan ku guda jirno. Ujeeddada ugu weyn, Xuseen waxaa u malanaya maalin dhexaas markuu hadlayna wuxuu yidhi idaacadaha caalamku la shaqayn jiray, Muqdisho uga soo hadli jiray, sidaas awgeed waa jaajuus. Sidaasna jaajuus laguma noqdo. Ma aqaano cidda looga sheekeeyo oo Soomaali ah oo hadalkaas qaadan karto. Qodobka kale Xuseen aan kula yaabay waxaa ka mid ah xeer waxaa jiro ragga Soomaaliyeed ku dhegan, xeerkaasoo ah haddii tuhun uu jiro, dhibaato jirto, si hoosaa loo wada hadlaa oo waa la wada xiriiraa, oo bara bulsho inta lasoo fariisto qof laiskama gaalisiiyo oo jaajuus laguma tilmaamo. Xuseen ilama soo xiriirin qaab walaalnimo oo Soomaalinimo oo muslimnimo igulama usan soo hadlin, oo waxaa arkay ninkii oo iska socdo oo aniga igaalaysiiyey, jaajuusna igu tilmaamay. Waa labada shay ee ugu xun qofka bini'aadinka lagu tilmaamo. Waxaan rabaa markay halkaas joogto inaan idhaahdo Soomaaliya 2005-tii aniga xaadiran ahay, waa joogay. Waxaa jiray nin Soomaaliya oo dhan wada taqaano oo caan ahaa oo la dilay, gurigiis lagu dhex dilay, weliba xaafadda aniga aad deganaa. Waxaa loo dilay wuxuu ahaa jaajuus. Waa markii noogu horreysay aan maqalno 2005-tii. Adiga almuhim, 2005-tii ilaa haddeertaan markaan fiiriyey xogta ama daatada, ugu yaraan 45,000 oo Soomaali ah oo hooyo iyo caruur iskuulka dhigato, kuwa dugsiga dhigto, wadaaddo caan ah, macallimiin iyo dad siyaasiyiin ah ayaa la dilay. 45,000 waxaa loo dilay labadaas erey awgood: waa gaalooween oo waa sheeka khawaarijta ee waddo, iyo waa jaajuusiin ayaa loo dilay. Marka maanta way naga hooseeyaan, waa waalidiin, waa bam loo dhigay, xabad ha lagu dhufto, adiga dad aad u tiro badan ayaa horta lagu dilay. Marka Xuseen wuu og yahay oo waa qof saxaafadda ku jiro, si fiicanna u og ereyadan qofka naftiisa inay dhaafin karto, waxyaabaha uu baraha bulshada ka sheegayo ku faafinayna in ay jiraan dad dhegaysanayo oo bistoolad iyo mindi iyo waxay doonaanba la soo baxayo. Sidaas awgeed Xuseen wuxuu qalqal geliyey nafteeda iyo nafta qoyskeyga iyo nafta saaxiibadeeda, dhammaan caalamkii oo dhan. Wax aanan aniga shaqo ku lahayn, aan waxba ka ogeyn, ayuu ninkaas odaygaa soo riixay oo wax kama jiraan ah. Nio middaas waa mid. Midda kalea waxay tahay, Xuseen waxaa iga soo dhex baxday in qabyaalad ama wax aan aniga u fahmay munaafaqnimo inay jirto. Waxaa taas kaaga cad, waxaa jiro dad aad u tiro badan oo diimaha aan diinta Islaamka ahayn faafiyo oo Soomaali af Soomaali lagula hadlo, meel walbaba joogo, YouTube iyo baraha bulshada aad ka heli karto. Ma aanan arag Xuseen oo kuwaas soo qaato ama wax ka sheego sida aniga uu i bunbuuniyey, uu dilka igu xukumay, uusan dadkaas ugu xukumin. Taas ayaa waxay ii muujisay xoogaa in Xuseen uusan ahayn qof Soomaalinimo meesha u joogo ee qaab qabiilaysan. Ninka Cabdi Iftina hala caburiyo, beelaha uu ma aqaan koley uusan raalli ka ahayn meelaha aan beelahan ka dhashay ayaan u fahmay aniga. Anigana Soomaaliya waxay ugu taqaanaa inaanan qabiil waxba ka ogeyn. Waxaan rabaa inaan caddeeyo, baraha bulshada waxaan ku jiray muddo anigoo difaacayo qarankeyga, dalkeyga Soomaaliya, gaar ahaan waagii ciidamada ama dowladda Etoobiya ee damacday badda inay qaadato. Waxaa ka mid ahaa raggii ugu horreeyey ee doodda habeen iyo maalin soo fal, weliba anigoo nafsideeda halis geliyey, Abiy Axmed wejigiisa iyo waxyaaba uu sheegay soo qaatay, anigoo og jaajuusiinta Etoobiya inay dalkan nala joogaan, dalkeenana ay joogaan, anigoo og nafsideeda halis geliyey ayaan qarankeyga iyo dalkeyga iyo dadkeyga difaacay. Weligeena qabiil kuma imaanin baraha bulshada. Xuseen, aniga waxyaabo fara badan oo wanaagsan waan sameeyey, qof bini aadina ahay, waa laga yaabaa waxyaabo qalada inuu iga dhacay. Xuseen hal mar asagoo soo qaadanayo wanaagga aan baraha bulshada ku sameeyey ama dhalinyarada aan isku xiray, waxyaabaha wanaagsan ee aan qabtay, hal mar asoo sheegayo lama arag. Taasoo kuu muujinayso.
Weerarkan haddii inuu yahay weerar aniga u fahmay shakhsiyan ama qaab mid qabyaaladaysan ama munaafiqnimo ku dheehan. Intaas ayaan uga baxay. Waxaan dib idinku soo celinayaa hadalka idinka dhankeena.
Ustaad Cabdixafiid, soo dhow.
Aad iyo aad labadiina waa mahadsantihiin. Dabcan waxaan rabaa inaan su-aalaha u guda galno. Xuseen, adaan mar kugu soo celinayaa inta uu Cabdi Iftin sheegay, wax aad dabagelaysa miyaa jira?
Cabdi Iftin horta wixii aan weydiiyey, eedihii aan u jawaa aan ku eedeeyey, horta kamuusan jawaabin. Wuu noo sheekeeyey, marna darbiguu isku qaaday, marna darbiguu isku qaaday. Wuxuu yidhi weligay gaal la ima dhihin, maxaa la yidhahdaa, mana gaaloobinin, inkastoo topicaasi topic horay uu ahaa. Midii hadda aan ku eedeeyey oo jaajuusnimada ahaydna kamuusan hadal. Podcasting inta soo fadhiistay ayuu cunsurigii Maraykan asagoo la socda ayuu afkoodii iyo luuqadoodii ku hadla. Haddaysan midaasu jaajuusnimo ahayn, oo weliba uu leeyahay xogta annagaa og, Soomaalida anaa aqaana, hoos baan ula socdaa, ayagaasaan yidhaahdaa, tuuganimada waa dhaqankooda, annagaa naqaana, ayuu public u yiri. Yuu leeyahay, wuxuu ku sheegayaa mid ka mid ah nimanka maaga u shaqeeya cunsuriga ah ee Donald Trump uu lacagta uu siiyo si Soomaalida iyo Muslimka loo caayo, ayuu si public inta ugu warramay u sheegay malaayiin waxyaaladoo been ah oo aysan Soomaalidu lahayn si Soomaalida loo dhibaateeyo. Haddaysan midda Jaajuusnimada ma naqaano.
Xuseen. Xuseen, haddii aan su-aal arrintaa ku saabsan
Waan kusiinaya ukaadi. Waxaan rabnaa inaan isla fahano. Anigu eedeynta aan jeedinayo waa inuu ninkaanu ka jawaabaa, uu yidhaahdaa eedeyntaanu sidaan ma ahayn iyo sidaanay ahayd, iyo hadduu qaldanaana uu garawsado. Marka inuu isugu kaana dhex kariyo cambuulo, marna uu yidhaahdo hala i qaldo, marna ha layla soo hadlo, maxaan kaala hadlayaa? Midda kale oo meesha taala waxay tahay, waxaan sheegay wax anigu aan ka shaqeeyo waa difaaca diinta iyo dadka Soomaaliya, dalka Soomaaliyeed wey. Anigu marka wanaagga dadka sameeya ma abaalmariyo. Intii wanaag samaysa aakhira iyo adduun ba Ilaahay ugu liibaanaya. Laakiin waxaan ka shaqeeya waxaa weeye inaan farta ku fiiqo ummadda duulaanka ummadda ku ah, waana midka ugu daran Cabdi Iftin, weliba ugu munaafiqsan ee dadka iyo diintaba duulaanka ku ah. Marka waxaan rabnaa eedeyntaydu waa inuu ka jawaabo before we go the next level. Waan ka baxa.
Aad baad umahadsantahay, Ustaad Cabdi. Intaanan ku siinin, anaa raacsanaya hal su-aal. Waxaan rabaa inaan weydiiyo Xuseen intaanan u gudbin Cabdi. Xuseen, marka laga hadlayo basaasnimo ama jaajuus, waxaa jira shuruudo iyo marxalado lasoo maro. Qofkana yani waxaa jaajuus la dhihi karayaa marka 5 ilaa iyo 6 hierarchical laga arko, yani waxyaabood lagu arko. Qof hadal caadi ah baraha bulshada ka yidhi ama aragtidiisa dhiibtay ama wax un falanqeeyey ama warbixin falanqeeyey, maxaa ula jeedaa jaajuus? Makii aan naqaanay oo ciidanka ahbaa mase jaajuus kale? Waxaan rabnaa in intaa horta marka hore noo caddayso, caddaynta aad haysana aad nala wadaagto oo aad jaajuus marxalada buu leeyahay la marsiiyo marka qofka lagu eedeynayo. Xuseen, intaan Cabdi u gudbin, nooca jaajuuska ku eedeynayso waa kee ma?
Horta Okay, horta Marcadow, inaadeer, horta adigu ma tihid askarigii categoriga inoo sheegi lahaa inaa leeg baata haddaad iga dacyareenba. Ma tihid horta nin aniga ii sharaxi karaya ama noo sharaxaya.
Waxaan ula jeedaa, su-aashaan rabna waxay tahay inaan fahamno, wax aan isla fahamno nooca jaajuus aad ku eedeynayso.
Firi, waxaan rabnaa, don't defend this. Ninkaan lama difaaci karo inaad difaacdana.
Difaac ma ahan, su-aal baan rabaa inaan ku weydiiyo, difaac ma ahan.
Su-aal baad i weydiisay, yaana murmin, aan hadlo. Spygu waxa ugu daran, the biggest spies, waa spy loo isticmaalaa. Tusaale ahaan oo kale, haddaan anigu Soomaali ahay oo caddaanka Maraykanay doonaya inaan xog Soomaali aan keeno, waxaa loo dirayaa qof dhaqankoodii yaqaanaa loo diraya. Ma arkaysaan? Sidoo kale waxaa spy noqon kara haddii uusan xataa qofku aan si loogu dirin as spy ahaan, waxaa isticmaali kara media spy baa jira, waxaa jira government spy baa jira, so many spies baa jira.
Ninkaan noocaan rabnaa marka, haa, si aan Cabdi ugu gudbino noocaan.
Cabdi wuxuu saaxiib la yahay, warbixin qaldan uu siinayaa, si qaldan uu uga turjumaya dadka Soomaaliyeed, isagoo la shaqaynaya warbaahimaha reer galbeedka, weliba kuwooda far right-ka la yidhaahdo ee cunsuriga ah. Hadalku u sheegayana waa hadal qaldan. Hadduusan marka spy aan lagu fasiri karinin, ninka ummadiisa hadal qaldan inta ka turjuma cunsuriga u sheegaya, horta fasiraadda adigaa lagaa rabaa. Asagana waxaa laga rabaa inuu ka jawaabo waxa ku qasbay at this time ee laga doonaya.
Marka media spy noocaas u qaadanaya si aan
Spy media way is spy media, yes.
Noocaan rabna inaan ogaano oo keliya. Ay, Cabdi, soo dhow.
Waqtiga dhan waa qaadateen, goormay hadla aniga?
Cabdi, soo dhow. Cabdi, soo dhow marka.
Xabad kama jiraan waxa ninkaa odayga Xuseen uu sheegaya. Waxaa rabaa, waxa i hor yaalo dictionaryga Webster. Waxaa qeexaynaa ereyga spy. Waxay burin doontaa gebi ahaan buu wuxuu ninkaa odayga uu sheegay. Ereyga spy waa a practice of spying or using spies to obtain information about the plans and activities, especially of a foreign government and competing company. Ereyga jaajuus waa in qof loo isticmaalo si uu xog aruurin, xog u helo, xogtaasoo laga helayo qaab sireed, dowlad ama hay'ado ama company. Nin meel soo fadhiistay cunsuriga la hadla war ma ahan, jaajuus kuma tilmaami kartid. Nin meel soo fadhiista public ah oo dadkii oo hadlaayo. Midda kale, niyahow Xuseinow, uma malaynayo
Oo Maine degan, organizationada Soomaaliyeed oo Maine degan oo duuban oo adoo ka hadlaya oo farta ku fiiqaya, xogahoodana gudbinaya, qaarna qoraal u gudbinaya, qaarna verbal u gudbinaya, maxay yihiin?
Waxaas ka kac waay. Intee ku aragtay? Nin adi ma hurdaa, ma soo kacdaa, wax un ma iska sheegtaa kula yaabee. Xog aniga aan sheegay oo aan qorneen. Fiiri, hal tusaalaa soo qaaday, raalli ahaada, waqtiga waa qaadateen. Hal tusaalaa soo qaadanayna. Xuseen waxyaabaha uu ka soo qaatay warbixintaas, ninkaas interviewga aan la yeeshay, waxaa ka mid ahaa arrinka lacagaha la diro iyo argagixisay qaabka iskugu xiran yihiin. Wuxuu ka dhigay sidii aniga inaan iri maqaal la qoray oo daawacan oo public ah, qof alaalay qofka Google gareeyo. Anigana ma qorin, shaqana kuma laheen. Marka niyow, hadda xog aniga Google ah ka soo helay oo banaanka taalo oo IRS dal Maraykan la yirahdaa ku noolna waa isnaqaanaa. Xogaha dhan walbaa laga heli karaa, qaabab loo galaa jirto. Aniga meel inta iska soo fariisto warbixin aniga aan iska wato iska keensaday ma jirto. Wax marka meel aan ka soo xigtay aniga ii saaranaysaa, waxaa i leedahay ninkaana xogtii soo kaali. Organizationada Soomaalida ah ma gurigooda ugu tegi, ma kombiyuutaradooda jabsaday, xogtooda maa la soo baxay? Markaas maan orday nin caddaan intaa hor fariist aan u geey. Xuseeno, waxaa ka dhigaysaa sidii aniga inaan xog Soomaali ee cid kale aysan ogeyn inaan soo qaaday aan horgeey. In allaalay inta ninkaas hortiisa aa ka iri, adiga aa ku tilmaamtay cunsuriga. Horta ninkaa cunsuriga wax yar waxaa rabaa inaan ka sheekeeyo. 10 sano isnaqaanaa, ama cunsuri adiga ugu yar ama wax kale ugu yar, xisbiga Jamhuurigu ka tirsan yahay. Anigana waxaa ahay nin u register garaysan independent, labada xisbiba kama tirsan. Cid aan aniga loyal u ahay ee aan daacad u ahay dalkan ma jirto. Qof xor u fikiro, maskaxdiisa ka fikiro. Dadkeena hadday qaldan yihiin, way qaldan yihiin, waa far muuqaa, kama xishood. Tuugaa tihiin aan leeyahay hadday tuuga yihiin, hadday dad fiican yihiin oo wanaagsan yihiin, dad wanaagsanaa tihiin aan leeyahay. Marka ninkaa odayga ah xogihii aan soo bandhigay aa iga dhigaysid sida inaan aniga soo xaday xog ninkaan aa hor keenay, taas waxaa ka gadbaa Soomaalida aan waxba ogeyn, waxna aqrin, waxna fahansaneyn. Soomaali fara badan noola socoto oo xogahan aniga aan sheegaya markay Google gareeyaan, it pops up. Tii hadda aan ku sheegaya ka mid ahayd barnaamij la qoray oo diiwaan gashan oo joornaal ka soo baxay oo isku xidhaya lacagaha Soomaalida ee diraan iyo meelaha qaar ee jeebabka u gasho. Ma aqaan inay ka xanaaqsan tahay qodobkaas aan ka hadlay, oo haddaa i leedahay inaad ka hadashid ma ahayn, joornaal ma soo qaadan kartid. Waxaa tahay marka qof yacni rabo in aad aamusiso dadka kale. Taas ayaan u fahmay, taasoo dalkan anaga aan joogno haddii aan ka soconayn, Xuseinow.
Halkaas iyu kaadiil saddexdiinu idinku aad u mahadsan. Waxaa daawadayaasha aan jeclaa inaan xasuusino qoraalka uu Cabdi Iftin ka hadlayo, uu soo xiganayo City Journalka ayaa qoray. Waa jariirad dhinaca midigta u janjeedha, ayada iyo dadka ka shaqeeya intaba oo dhinaca Donald Trump u janjeedha weeye. Wax caddayna oo rasmi ah oo ku qoran Soomaalidu in ay lacagta ay dirto ay Al-Shabaab gacanta u gasho oo ay soo xigteen oo la taaban karaa haba yaraatee ma jirto. Wasiirka Treasuryga ee dalka Maraykanka oo la weydiiyey su-aashaas ayaa yiri: "Baaritaan ayaanu wadnaa, wax caddayna hadda ma hayno, baaritaankeenuna waa cusub yahay." Arrintaas marka waxaa muuqata joornaalkaasu danta uu ka lahaa iyo waraysigii Cabdi Iftin lala yeeshay iyo hadalka Xuseen inay isla jaan qaadeen. Laakiin xaqiiqada marka la eego, ilaa iyo haatan Maraykanku wax caddayna soo bandhigeen ma jirto. Haddii urur argagixisan dhaqaalo la siiyo, annaga oo dhanu inaan ka kacno weeye, maxaa yeelay berito annaga ayana xaqsuuqayaan. Maxamed.
Waad mahadsan tahay, Cabdi. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, marka laga yimaado eedaynta, waxaad sheegtay ninkan far right-ka ah inaad 10 sano aad istaqaaneen oo aad saaxiibad ahaydeen. Bal 10-kaas sano wax ma nooga sheegi kartaa? Maxay waxyaabaha yani saaxiibtinimadiina ay ku gadaamneed?
Marcadda waxaan rabaa wax yar inaan 10-ka sano isnaqaanay kusoo koobo. Aniga waxaan ahaa columnist. Nin columnist waa wada naqaanaa, dad qofka opinionka qoro saxaafadda gudaha ee weliba u janjeerto dhanka leftiga, bidixda ama dimuqraadiga, ayaan waxaan la shaqaynayay muddo 7 sano ah, anigoo $300 ku qaadanayay. Xaqiiqda ka hadlaynaa, opinion weekly ah aan u qori jiray. Hadda haddaa Google gareyso, wixii oo dhanaa kuu soo baxayo.
Maxaan ka hadli jiray marka opinionkayga? Dhegeystayaa, waxaan ka hadli jiray oo aan difaaci jiray dadka Soomaalida ah iyo Muslimiinta. Waxyaabaha aadka hadda ka hor waxaa jirto qodob aan ka hadlay oo ku saabsanay ciidda. Waana heli kartaa Cabdi Iftin ciid opinion haddaa qortid, isla markuu kuu soo baxayaa. Waxaan aad u sharxay qaabka aan u dabaaldegi jirnay iyo farxadda iyo yeedadiilada, xitaa iyadoo dagaal sokeeyay aan kusoo kornay. Ninkan marka wuxuu ahaa waagaas saxaafadda saas uguma jirin, laakiin wuxuu Ilaahay amarkiis rabay inuu igala sheekaysto arrinkaas. Maqaal uu qoray ayaa jirto oo uu leeyahay ciidda iyo waxba kama aqoonin, laakiin waaguu iskuulka dhiganayay ayuu ma maqli jiray. Wuxuu weliba leeyahay Cabdi Iftin ayaa indhaha ii furay oo yani ii sharaxay barnaamijkaas. Marka sidii isku baranay waa iskala qaraaxayn jirnay. Hadda ninkan nin far right ma aha, Xuseen iyo ku riixaya ma ogiye, waa nin Donald Trump asaga wuu u codeeyey, waa Republican, ciddii dan male, dal xur aha joognaa, laakiin cunsurinimada in dadka la cunsuriyeeyo waa nin ka soo horjeeda. Wuxuu kaloo ka soo horjeedaa in Soomaalida ee lacag dhacdo oo waxaan iska qaado.
Soomaalida u ceyrsanaya 24/7. Waxaan Soomaalida waxba kama qoray.
Maxaa he?
Hadduusan Soomaalida nimcayn, muxuu Soomaalida maalin alla keeno 24/7? Muxuu Soomaalida keliya wax camal looga dhigto wacaya?
24/7 Soomaali ma daba, Xuseenow, 24/7 Soomaali ma daba socdee. Waxaas waa adaa iska samaystay. Wuxuu daba socdaa NGO-yada tuugada ah ee Soomaalida ay hogaamiso ee lacagta dhacday.
NGO oo
Minnesota ka jirtaa, Ohio ka jirtaa. No, hold on, fiiri.
Lacag baan bixinayaa haddaad
Ninkan hadda barihiisa bulshada gala, ninkan wuxuu aad u daba socdaa. Fiiri, tax payer waay. Aniga lafta, Xuseen, adiga laftirkaada, adigoo American citizen ah, waa inaad ka danqataa lacagta tax payerka ah ee la dhacaayo, ee la boobayo, ee Soomaalida boobto. Waa inaad ka danqataa. Kama danqatid, kama hadashid. Aniga iyo ninkaas waa ka simannahay lacagta tuugada ee dhaceyso NGO-yada, kuwan NGO-yada sheeg Somali leadership waa wada tuugo, waa wada tuugo. Lacagta ay dhaceen oo milyanaadka bilyan ay sameynaysaa hadirtan, kama hadashid. Aniga waa ka hadlaa. Minnesota kii lacag xado oo Soomaali ah oo sharciga uu qabto oo maxkamadda lasoo saaro oo caddeemiya lagu helo, I just sit right here and talk about it. Sidoo kale Soomaalida Maraykanka ninka nala joogo Waa ka hadalnaa.
Intaas baan sheegnaa. Inaan ayaga la mid tahay.
Adiga laakiin kama hadashid. Adiga waxaa taagan tahay Soomaalidu waa dahab, wax qalad ay leeyihiin haba yaraatee ma jirto. Taasna aniga isku diidanaan, saaxib.
Halkaa u kaadi, Xuseen, su-aashaas maxaa uga jawaabaysaa? Soomaalidu waa dahab oo qalad ma lahan.
Soomaalidu saddex qof iyo shan qof hadda dadka lacagta loo haysto waxaa la haystaa ugu yaraan 485 qof baa la haystaa from pandemicgii ilaa iyo hadda laga soo bilaabay. 480 iyo dhowrka qof ee la haysto, 60 qof baa Soomaali ka ah. The rest caddaan wey. Caddaan la haystaa ma jiro, madow la haystaa ma jiro. Waay Soomaalida
78 qofaa Soomaali ka ah. Taas beenaa ku sheegtay ummadda. 78 qof kastaa Google garayn karo.
Aan dhamaysto, please. Cid aan Soomaali ahayn oo la haystaa ma jirto. Ethiopia baa Minneapolis lacag ku dhacay, Oromaa lacag ku dhacday, dad kale oo ajaanib ah, Kenyan baa dhacay, dad kala duwan oo Afrikaana baa lacag dhacay, Asian baa lacag dhacay, caddaan baa dhacay. Cidda keliya oo la sumadaynayo waa Soomaalida. Anigu ma lihi qof Soomaali ah oo lacag dhacay yaan la qabanin, laakiin waxaan diidanahay wixii uu Cabdi hadda isku caddeeyo ah in dadka Soomaalida ah la generalize gareeyo oo saddex ilaa iyo afar qof ama lix qof ama shan qof oo lacag dhacday in la yidhaahdo Soomaalidoo dhan baa tuuga ah. Waana waxa ninkaanu uu lacagta uu ku qaato. Hadalkii uu yiri oo podcastingka uu ka yiri ayuu inkiraya. Waraysiga hadda ugu dambeeyey oo uu Fox News ka yiri, wuxuu ka hadlay Soomaalidu dhaqankeeda musuq ah buu yiri. Waa been, waa been iyo sumcad dil loo soo dhiibay. Wuxuuna yidhi ninkaan 10 sana la shaqeynaya. It shows marka inuu long time uu ninkaan uu ku jiray qaanada kooxahan cusuriga ayuu muujinaysaa. Wuxuu ka yiri Fox News oo hadda waraysi ugu dambeeyey uu ku sheegay in Soomaalidu laysku qalqaaliyo in la qaato waxa loo yaqaano benefitka dowladda, in housingka la qaato, asaga lagu qalqaaliyey. Cidee ku qalqaalisay baa yidhi? The communityga oo dhan ba arta aaminsan buu. Aniga besa marka communitygii banaanka istaagan buy.
Halkaa Xuseen oo igu hay, Maxamed, intaana siinin Cabdi Iftin, haddaan
Waa inaan ka jawaabo, waa inaan ka jawaabo, fursad iisii.
Okay, go ahead, ka jawaab.
Okay, Xuseenow, aniga horta waxaan u malaynayaa inaadan fahminba interviewga Fox News. Aniga dhaqanka Soomaaliya xun ma dhihin, niyahow. Waa misquoting waa waxaas. Waxaa idhi dhaqan waxaa noo yaalo qariban oo waxaan ka hadlay cadaalad darrada jirto. Xitaa ninka odayga ah Steve waa u sheegay arrinka 0.5. Kaas beenaa ku sheegtay. Midda kale, Xuseen, aa kugu haystaa waxay tahay lacagaa lagugu soo siiyaa tiri interviewada.
Intee ka keenta caddaynta in lacag liisi yani? Yaa ku yiri Fox News lacag la siiya?
Waxaa muujinaya Ma garan karo.
Ma jirto. Volunteer.
Inaad been ka shaqayso, the only thing aan dhihi karo waa lacag wey. Haddii wax kala jiraan noo sheegti waaye.
Hal lacag lima siinin. Oo adiga ma adaa saas ekaale dadka markaa u tagto oo YouTubada abo ma lacaga ku siiyaan? Aniga interviewada lacag laguma siiyo, walaalkaygiyo. Lacag uma baahni, alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin. In alaalay intaan samayn karo lacaga waa samey. Wallaahi bilaahi talaa inuusan shilin isin qofkaas i wareystay ee podcastiga lahaa. Wallaahi bilahi talaa inuusan shilin isin ninka Fox
Maxaa kugu qasban inaa caydo Soomaalida?
Waxay iga tahay Soomaali dhaqamo aad u foolxunaa nagu dhex jiro, qabyaalad iyo quran iyo bakti iyo tuuganimo iyo xatooyo oo hogaamiyayaasheena ee ku kacaanaa jiro. Haddaanan hadda bilaabin sheekada ma jirto.
Af Soomaali ku sheegtid
Weligan saanaa ku jireen. War dhaqamadii Soomaaliya kala ima, Xuseenow, dhaqamadii Soomaaliya kala imaaday ee qaabka darnaa ee faquuqa ahaa ayaa halkan ma inaa ka hadlaa diidaysaa?
markaa TikToka markaa jirto waxaa maa noo sheegtid?
Waa sheegaa he, TikTokayga adaanan follow garayn walaalo, isoo follow garay, soo follow garay TikTokayga, adaa daawanay waxyaabaha soo bandhigay.
Wax yar.
Raalli hada khiyaaray.
Xuseen, waa dacaayad caadi ah.
Aan kala helno. Waa aadaad u mahadsantihiin, aadaad u mahadsantihiin. Waxaan rabnaa maxsuul inaan horta marka hore isugu nimaado. Tan xigta waxaan rabaa, Xuseen, wuxuu Cabdi kuugu eedeeyey inaad u isticmaashay erey ah yani gaal baa tahay iyo waxyaabaha lamidka. Midda koowaad, ereygaas ma jira oo ma ku eedeysay ama ereygaas ma u isticmaashay?
Waan sheegaya, haa, saddex ilaa afar shay baan ku dhisayaa. Cabdi hadduusan ka soo laabanin oo hadda aysan ka muuqaninba tallaabo ugu soo laabtay, Cabdi wuu kufriya weliba in ka badan.
Waxaan rabnaa ereygaas inaad yani markaad isticmaalaysay sidaad u isticmaashay uga sababta keentay iyo waxyaabaha caddaynta aad hayso inaad noo sheegto haddii ay tahay, haddii kale.
Okay, Cabdi Iftin wuu kufriyey ilaa Dhama hadla dee, su-aal baa i weydiisay, let me explain.
Erey sahlan maaha.
Wuu kufriyey. Marka ugu horreysa uu kufriyey oona arkeen waxaa weeye markuu yidhi Ilaahay muxuu nin u ahaan waaye. Ma garanay cidda u sheegtay Ilaahay wuxuu yahay, meesha uu ka keenay. Waa kufri, diintaa looga baxa. Marka labaad wuxuu yidhi waxaan ku daalay inuu nebi walba uu nin yahay ayaan ku daalay buu yidhi. Maxaa loo waayay buu yidhi nebi naagaa buu yidhi. Subxaan Allah, waa kufri, diintaa looga baxa. Aayadaha dhaxalka ayuu ninkaan u challenge galay. Wuxuu yidhi waa inaan aayadaha dhaxalka ahee dumarkana qaybta yar siinaya waa inaan bedelnaa buu yidhi. Isagaa la weydiinaya, waa kufri kaleeto.
Intaas marka iyadoo naseexo ah intaad wacday ma kala hadashay?
Ma fiiri, nasteexadu waxay u baahan tahay haddii arrinta private loo sheegay. Diinid waxay qabtaa arrinta haddii private loo sheego, private baa lagu dhameeyaa, laakiin arrinta haddii public loo sheego, is supposed to be public. Diinid say qabtaa.
Okay, isagana waxaa jira waxyaabo badan oo hadalladiisii ka mid ah hadda oo
yiri. Su-aalaas horta asagu inuu aaminsan yahay inuu diinta ka baxayo in
Waxaan rabaa inaan hal mar aan aadaya xaggiisa. Ustaad Cabdi Xafiidna waan siin doonaa. Wuxuu yidhi waxyaabahan marka laga yimaado Soomaalida lagu eedeeyey inay lacag lunsadeen iyo personal attack ama inuu aniga toos wax igu sheego marka laga yimaado, waxaa jira dad kale oo waxyaabahaasi ku dhaqma oo diin aan tii Islaamka ahayn faafiya, waxyaabaha dhaqan ahaan aan wanaagsanayn faafiya. Dadkaasi kama uusan hadlin mana uusan aadin, laakiin anigu isoo aaday. Taa maxaa kaga jawaabaysa?
Waa been weeye. Waxaan ka hadlay gabdho qomaluuda oo intaasoo kooxood ah ayaan ka hadlay, boqolaal dhalinyaro ah baan ka hadlay, mid dadka aniga igu dhow baan ka hadlay oo xataa la xiray, gabdho la xiray baa jira.
Maraykanka jooga miya?
Ashraf baan ka hadlay. Inta qofaan intaan ku sheegay ogaadi, Cumar Barbar baan ka hadlay, Ashraf baan ka hadlay, weliyo anigu aan qaraabana dayaxyadaan ka hadlay, gabdhaan ka hadlay, boqolaal qof baan ka hadlay, minimum 20 qof oo Soomaaliya oo kala duwan baan ka hadlay.
Oo Maraykanka jooga miya? Maraykanka ma joogaan? Kuwa Maraykanka jooga?
Meelo kala duwan bay joogaan. Malaayiin qof baan ka hadlay, dumar baan ka hadlay, cid walbaan ka hadlay, hay-adaan ka hadlay, gaalaan ka hadlay. Isaga keliya
Cabdi Xafiid, soo dhawow.
Waayahay, waxaan rabay Cabdi Iftiin inaan su-aal weydiiyo. Markaad ninka caddaanka waraysiga siinaysay oo lahayd Soomaalidu communityga waxay igu dhiirigeliyeen Section 8-ka inaan galo anoo shaqaysan kara, inaan markaas cayr qaatiyo waxyaalaha lamidka, Soomaalidii waxa xaday tuugay ahaayeen, maxkamad baa xukuntay, maanta cid difaaci kartaa ma jirto, war cad weeyaan. Dadka caddaanka oo ayaga laftigoodu wax xaday oo gundhiga u ahaa oo Soomaalida arrintan u keenay oo islaanta Amy la yidhaahda ay ku jirtay hogaamiyaha ay u ahaydeen malaayiinta lacagtaa lunsatay ayadii saaxiibadeed, maxaa ayagana u sheegi weyday u dhihi weyday Soomaalidana intaana wax cadday, caddaankuna waxay ahaayeen baasha raggii buriska ku dhuftay ee keenay ay ahaayeen? Maxaa saas u oran weyday oo Soomaalida keliya diiradda u saartay?
Aad u mahadsan tahay. Horta Xuseen gantaalo aad culus soo riday gaalaysiinta iyo qoomuluudka iyo arrinkaas waxaan jeclaan lahaa inaan dib ugu soo laabto.
Qoomuluudka naga daayay because waa arrin wanaagsan.
Waxaan ka jawaabayaa su-aashaasaan ka jawaabayaa dadkana daawanayo, weliba gaar ahaan aniga igu xiran. Bishii weliba way i qoran tahay, bishii Abriil ilaa June ilaa July 2024 kii, ilaa weliba summerka markuu dhammaanayo, waxaa ii saarnaa barteyda TikTok aan aad uga hadlay gabadha caddaanta ee loo yaqaana Amy Pock. Dhowr maraa ka soo hadlay. Waa gabadh caddaan ah, anigoo weliba dhahay Soomaali far badan ku jirta, laakiin waa hogaamiye gabadhaas. Dib ugu laabo daqiiqado ka hor, Xuseen waxa uu yidhi, afkiisa wuxuu ka yidhi Soomaali, waxaa u malaynaya inuu yidhi dadka wax dhacay Soomaali uma badna, way ku yar yihiin oo dad kale oo caddaana ayaa tiro badan ayaa ku jiro. Asagase labadaba ma soo qaato isagoo ka hadlaya, aniga maanan arag nin. Horta taas waa mid. Waxaan rabaa inaan qodobkan dib ugu soo laabto, midaan moodi kara ma ahan. Xuseen waan daawaday, wuxuu aad u taageeray doorashadii hadda Minneapolis mayorka Cumar Fateex wiil yidhaahdo ayuu aad u garab taagnaa, uu aad u garab socday, haba iska qabyaaladaysnaato qaabka Soomaalida marka la fiiriyo. Niyo Xuseen oo su-aalaa kuu qabaa, su-aashaan oo ah
Su-aashii kamaada jawaabin lagu weydiiyey. Maxaad Amy oga hadli
May may may, hasbaasbaaseen, ukaadi, ukaadi, ukaadi.
Markaad tagtay, Amy maxaa uga hadli weyday iyo iska cadaan kaa Minnesota lacagta ku qaatay? Why don't you talk about that?
Wuxuu yiri Xuseen
Amy laga hadlo markay
No, fiiri, fiiri, Cabdixaafid.
Ukaadi, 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 ukaadi.
In laga hadlo Amy.
Inuu ka sheego Fox bay ahayd.
Labadiina ukaadiye, isku meel baa u soconaa. Wuxuu yiri markaan su-aasha Amy weydiiyey, gantaalada Xuseen baan marka hore ka jawaabayaa, adigana waa kuu soo socdaa. Marka adiga markuu dhameeyo wataana ka jawaabaya. Hello.
Okay, marka ii kaadi. Nin Cumar Fateexa garab istaagtay, waa garab socotay, waa garab oroday, waa hor orday, waa gadaal orday, waa la soconaa. Cumar Fateex YouTube tegey, nin qoomuluud uu leeyahay, raalli ahaada ergan daduu dhibaa ogahay. Su-aasha la weydiiyaa waxay ahayd, halkaanay ku qoran tahay, "What actions will you take to stand up to Trump's LGBT executive order?" Su-aashaas oo u dhigan, maxaa tallaabo ah qaadaysaa Cumar Fateexow oo aad weliba uga hortegaysaa dagaalka Trump uu ku wado dadkan qoomuluudka ee Minneapolis? Waa su-aal la weydiiyey Cumar Fateex. Cumar Fateex wuxuu ku jawaabay, "100% stand with state law which gives trans people refuge." 100% waxaan garab taaganahay sharciga cusub ee Minneapolis uu yidhi, kaasoo difaacayo dadkan loo yaqaana transiga. Dadka aanan fahansaneyn waa dadka xubnaha iska jaro, wiilkii adiga wiilnimada aa ku dhashay gabar iska dhigo, waxyaabaha noocaas oo kale. "I will do everything I can," ayuu yidhi, waxaan samayn doonaa wax alaali waxay igu qaadataba, "to defend our LGBT community." Xuseenow, ninka aad daba oroday ee aa hor oroday ee u ololeynaysay waa ninkaas Cumar Fateex. Maxaad leedahay? Magaala hadda Cumar Fateex gaal miya?
Waxaan jeclaan lahaa horta inaad dhinacaaga su'aalihii
Yes or no, maxaa ka aaminsan tahay Cumar Fateex? Mowqifkaas aaminsan ma gaalaysiisay, ha ama maya?
Cumar Faatax waa nin muslima, afkiisana kama uusan qofka xataa inuu yidhaahdo
Waa qabyaaladaysantaa markaas dad Soomaalida miya waxa kale?
Iska daa inuu ololeeye, inuu ololeeye iska daaye. Qofku xataa inuu qoomaluud noqdo diinta Islaamka looga baxo. Iska badaa inuu ololeeye, qofka inuu xataa qoomaluud noqdo diinta Islaamka looga baxo. Laakiin inaad Ilaahay ku kufrisaa, diinta Islaamka looga baxa.
Ilaahay kuma kufrin, adigaa waxaas wadatid videoyada adaa edit garaysid waad okay.
Waayahay, su-aalihii uu ku weydiiyey bal ka jawaab, Cabdi Iftino.
Su-aalahaas oo ahaay maxaa Amy Bog oo hadli soo ma?
Yes. Maxaa Amy uga hadli?
Soomaalida ka hadlaysay waad lahayd Soomaalidu waxbay xadeen.
Si fiican, waa fahmay, waa fahmay.
Waa wax la og yahay oo qarsoonayn, xaq baan u leedahay inaad ka hadashid.
Dib ugu laaba, dib ugu laaba interview.
Ikaada ku dhameeya. Qofkii ku leedaynana waa gooni. Si balance loo helo, maxaad u oran weyday Soomaalidu dabaqad hoose ayay arrintan uga jireen, dadka waaweyn ee caddaanka ee lacagta soo saxiixay ee magacooda lagu soo qaaday maxaa u soo qaadi weyday, aw dhihi weyday intaanuba waa qurana xashiishkaa lagu wada daro?
Taasaaba aniga kaa diidanahay. Amy Bok waxay ka mid tahay dadka ugu sarreeyey ee ma ahayn mid ugu sarreysay. Soomaaliya garab taagneed, sheekadan kala shaqaysay, xatooyadana si fiican ogala shaqaysay. Soomaalida kale ee dhiiqada gashayna ama lacagta xadayna, Soomaali kalea dhiiqadaa sii gelisay. Marka Amy Bok yaa laga dhigin 100% responsible. Midda labaad, aniga interviewga aa bixiyey wuxuu ahaa gobolka aniga aan ku noolahay ee Maine. Amy Bok Maine ma degana, waa reer Minneapolis. Waxa aa ka hadlayna inteeda badan waa xatooyo ay ku kaceen NGO-yada qaar. Gobolkan aniga aa joogo kullina waxaa madax ka ah Soomaali. Waa lacag xadday, la carartay, Kenya tagtay. Weliba ma rabo magac hadda inaan sheego, NGO gaar ah Ayaan si toosa uga hadlaynin oo aan firi aa ku darahe. Anigaan la shaqeeyey NGO, aniga aan la shaqeeyey, xogteeda si hoose aan u haayey, maadaama aan ahay qof meeshaas ka shaqeeyey, ayaan meeshaas la soo hor fariistay. Xogtii si public ah uma sheegin,
laakiin maadaama caadi u sheego, caadi u qiro. Haddaa xogta haysay, adaa gudbiyey, sheego. Waa waxaan kugu sheeginayo, jaajuus baa tahaa qaran. Caadi usoo wada bax, maxaa u dhumanaysaa? Banaanka soo istaag. Way jiraan boqolaal jaajuusin oo naqaano, banaanka taagay, banaanka istaag, caadi usoo wada bax. Haddaad NGO xogtiisa haysay la dacweeyena.
Waxbaa kaa qaldan, saaxiibo. Xanaaq horta, xanaaq iska yari. Waxaa ku idhi NGO-ga aniga intaananba hadlin ayaa waxaa ku dhegay, mataqaanaa wax loo yaqaana DHS, Department of Health and Human Services. Waxay sameeyaan audit. Auditkiyaa ninkan lagu soo qabtay. Marka idaacaddii ayaa laga sheegay. Markii wixii bannaanka ay imaadeen ayaa ani soo fariistay, aan iri, "This is too much. Soomaalida waa xadayso, ayagoo og ay xadayaan, ha laga hadlo." Ma ahane aniga xog hoose oo aan hayay aniga ma ahayn. Fiiri, billingka kama shaqaynayn. Xogta inta badan lacagta la xaday qofka billingka ka shaqeeya ayaa og. War turjubaan ah, turjubaan muxuu xog hayaa?
Xogtooda hoosaan hayay.
Waxaan Xuseen aan kuu sharxo. Aniga xogta aan hayaa waxay ahayd ninkan Soomaaliga ah ee NGO-ga ka shaqaynayay inuu idhahay, "Orod heblaayo Soomaali ah oo qaraabo ay yihiin gurigeeda ugu tag, service usoo sameeyey, hadhow hala buuxbuuxiyo." 100% Soomaalida tuugnimada saasay sameeyaan. Qaraabadooda iyo qoyskooda intay shaqaali intay soo aruursadaan ayaa waxay leeyihiin, "Waa qof tabaaleysan, aan waxba qaban karin, aan guri haysanin, ha loo tago." Waa isla qaraabadii un. Hadhowna markay they lie about billing. Aniga billingka kama shaqeynin, waxay lacag ay xadeen xabad kama ogeen, laakiin waxaa ogaa in turjubaannimada been lagu qaraabto Soomaalida NGO-leda ay ku qaraabata ee tahay. Haddaana leeyahay ummad Soomaaliyeed hortooda ka leeyahay, tuuganimo cad ayay ku dhaqaaqaan NGO-leda non profitska Soomaalida wadato ee Maraykanka nugula nool. Qaar yar oo daacadda waa laga yaabaa inay jiraan, laakiin inteeda badan waa xatooyo. Interpretationka markay ku yidhaahdaan, "Orod qof hebelo usoo turjun," waa ka kac. Uma baahna dadkaa serviceka, uma baahna. Waxaan rabaa inaan ku xijiyo, war waagii aniga Maraykanka imaaday, dhiiqadaas la rabay in la igeliyo. Wixii aniga igu dhacay experience aniga kusaysa, waana ka hadlaya. Soomaaliya ani i tiri, "War waxba ha ordine, waxba buug ha qorine, war Ingiriis ma taqaanide, meel iska fariiso, Georgia World Service tag, guriha lagu habay, Section 8 deg." Sheekada Soomaalida lagu sameeyaa la damcay in lagu sameeyo, waan iska diiday, waana ka hadlay.
Waaya, waa gartay. Xuseen, waxaan rabay inaan ku weydiiyo su-aashaad weydiisay, aan rabay inuu Cabdi kusoo celiyo, ahayd arrinta ku saabsan dhaxalka iyo dumarka maxaa nebi loogaga dhigi waayey, iyo maxaad arrimahaas oola jeeday markaa ka hadlaysa, Cabdi?
Aniga wax iskama hadlaynayo, waa wax la iska soo edit gariyay. Soomaalida yaa la waali. Aniga horta hal mid muuqaalada la adeegsado, hal mid haddee ii kaadiya, muuqaalada la adeegsado Xuseen uu soo qaato, xitaa shaarabo ma lahayn. Waxay ka hadlayeen 11 years ago.
How many Cabdi Iftin are there?
Macnada?
Meeqa Cabdi Iftin baa jirta?
Waa 20,000 inay jirtaa laga yaabaa. What I know.
Okay, see, anigu horta ma kala garanayo, walaalkaygiiyo, markii aad warbaahimaha la hadlayso iyo markaad Soomaalida la hadlayso inaad laba qof tahay iyo inaad wax soo cabtaan, uma kala garanayo.
Xuseen, ma ihi. Adaa i daawanin markaa Soomaali ku hadla, ma ogiye.
Haddaad been badan tahay, horta xasuus badnow, laakiin waxaan lagaa yeelaynin oo aysan kaa saaraynin, ma dhihin kaama saarayso. No.
Okay, videoyaasha daaran, videoyaasha duuban ee aad meelaha ka khudbaynaysid ee aad leedahay maxay ragga oo dhan nebiye u wada noqdeen, ma waxaa leedahay adigu saas maada oranin?
Aniga saas ma dhihin. Waxaas waa edit toos ah lasoo sameeyey. YouTube 100 video ku jirto. 11 sano ka hor wax aniga ah iri oo Xuseen iyo dad asaga la mid ah ay soo edit gareeyeen purposefully si meesha defamation ay u sameeyaan, sumcaddeeda loo dilo waaye. Aniga qof diinta Islaamka ku dhashay, weligiisna ka, Xuseen oo dhagaa fur, weligiisna diinta ka bixin, weligay Allahay diinta kama bixin, shakina igama gelin. Qur-aanka laba maraa dhamay. Cabdixafiid habeen dhexdaas markaa sheekaysanin intaasa u sheegay. New adiga waa soo oroday 45,000 qof ee Soomaaliya la dilay sanadihii lasoo dhaafay ee loo dilay gaalaa tahay, ayagoo diintooda ku dhegan, masaajidkooda ku jiro. Sheekadii anigoo baraha bulshada Xuseenow la timid. Maanta waxaa kaa rabaa laba mid. Muuqaalkan wuxuu dhammaan doonaa adigoo weli aaminsan inaa aniga gaal aan ahay oo ugu tilmaamtay, taasoo kaa dhigayso khawaarij toos ah ee waxba aysan gelin, waxba laga dhaadhicin karin. Xuseen, hal su'aal aan ku weydiiyo, hadday ii furan tahay, hadda ka jawaab ama hadhow ka jawaab. Soomaaliya waxaa tiri nidaamka dimuqraadiga ah waa nidaam gaal ayaa tiri. Dowladdii oo dhan iyo dadkeedii ayaa gaalaysiisay. Hadalkaas ma sax mise been?
Niyo, anigu dooda waaba joojinayaaba.
Waxaana kuula doodi karinin wixii afkaaga aad ka sheegtay aad qaraysaa. Maxaan kuu jawaabaa? Qofkee u jawaabaa? Ma kargaada la hadlaa u jawaabaa?
Isbaasbaasaynin Xuseen, baasbaasays fiiri, baasbaasayska iska daa. Aniga video aa soo edit garays haddaaba ku leeyahayba Ilaahi subxaana watacaala kaftan ma galo.
Jaaniskaaga waan ku siiyey, lamito jaaniskaaga waan ku siiyey, waad hadashay, ana hadlo bikul ixtiraam.
Ee dood ma rabaa leeyahay meesha ka tagadaa dood.
Waxaan rabnaa inaan garanno. Fiiri, aniga hadalladii afkayga aan ka soo saaray responsible baan ka ah. Inaan ku iri gaal baana maxaa qirsani? Inaan dowladda Soomaaliya dastuurkeeda aan ku sheegay inuu yahay dastuur gaala ah maxaa qirsani? Waan ka jawaabayaa, laakiin yaan ooga jawaabayaa? Qofka waxa aan ku eedeynayo oo recordedka ah ee publica ah ee meel walba yaala, asaguna ogol. Laakiin inaad cararto oo tiraahda ma oranin, anugu markaa ma nin xanuunsan baa tahay? Ma markaad gaalada u tagtaad nooc kale?
Nin xanuunsan ma ihiye, waxaa tahay khawaarijna soo hor fadhiyaa tahay. Dowladda dhanaa gaalaysiisay, anigaa i gaalaysiisay, Mudan Xasan Maxamuud gaalaysiisay, culimmada Soomaaliyeed gaalaysiisay, khawaarijna soo hor fadhiyaaba tahay, Xuseenow.
Aan dhameeyo, aan dhameeyo, ogsiinayaa waxaad sheeg ogsiinayaa. Marka waxaan su'aalaha ka jawaabi karayaa oo aan ku qanacsan aan ka jawaabo wax walba wixii aan kugu eedeeyey, qalbiyana inay dhab tahay baan aaminsanahay. Cibaado iyo Ilaahayna ugu dhawaadaan u samaynayaa. Welina waxaan aaminsanahay inaad gaal tahay oo aad munaafiq tahay oo aad jaajuus tahay baan aaminsanahay. Soo waxa garatay maahan? Laakiin haddaadan kuwaas ka jawaabinin, ma garanaydo maxay macnaa samaynaysa aan ku
Niyow, ninkaan madaxa adkaa waxaa maqli jiray hilib geel maa cuntaa.
Ukaadi, si aan arrintan Maxamed rabaa inaan sii marro, waxaan rabaa si aan arrintan uga gungaaro. Daawadayaal, waxaan xusuusinaynaa fikirkiina nala wadaagtaan idinka laftigiina aad mahadsantihiin. Cabdi Iftinow, adigu marnaba, ama 11 sano ha ahaato ama 20 sano ka hor ahaato, mar aad tiri ma jirto Ilaahay muxuu ragga oo dhan ragga ogaga dhigay, nebiyada oo dhan maxaa loogaga dhigay rag, ma jirto.
It's all
Arrintan dhaxalka Soomaalida maya. Haddii la edit gareeyo, waxay macnaheedu sheegaysaa waxaa tiri oo lasoo jarjaray. Mar raba afkaaga kama soo bixin taas, waxaa rabaa inaan ogaado.
Maya, maya, afkeyga kama soo bixin, subxaan Allah.
Afkaaga kama soo bixinin, subxaan Allah, erey wanaagsan weeye. Ereygaas wanaagsan afkaaga ka soo baxay wax walba ka wanaagsan. Marnaba ma aadan oranin arrinta ku saabsan Ilaahay rag iyo dumar, Ilaahay muxuu ninuu noqday, ma aadan oranin.
Maya.
Waaya, waxaa daawadeen xusid wey, Ilaahay waa laysa kimithlihi shayun, wax lagu mithaalin kara ma jirto. Halkaa igu hay, Ustaad Maxamed.
Aad baad u mahadsan tihiin. Waxaan rabaa, muhiimaddu waxay tahay meesha ugu dambaysa inaan isugu nimaano. Labadiina waxaan rabaa laba su'aal inaan idinkala weydiiyo. Cabdi, markaad ka hadlaysay arrimaha Soomaalida, khaasatan marxaladda hadda lagu jiro oo aan ognahay in Soomaalida yani la ceyrsanayo, waxyaabo badan ha lagu daboolo nidaamka madaxweyne Trump, maxaad dhinacaada uga soo ku dhaqanka ahayd, ku diinta ahayd, aad yani dhinac kale uga aaday? Waxaan rabaa inaan taa ku weydiiyo adigoo eegaya caalamka hadda iyo marxaladaha lagu jiro iyo meelaha la aadayo. Xuseenna waxaan rabaa inaan weydiiyo.
Ka jawaaba Xuseen, uu kugu soo celiyo. Xuseen wax ka jawaaba taas saysan looga fara badanin.
Haye.
Arrintaa ka jawaaba, Cabdi Iftin.
Marcadow, su-aashaas walaalkayga waa su-aal qaali, aadan ugu mahadsan tahay. Waa qiranayaa in xilli xun ay ku soo aaday, laakiin waxaa kaloo rabaa inaan qirto xilligii Minneapolis doorashada lagu jiray ayaa ninkan horta booking gareystay. Dalkan waa taqaanaa, calendara lagu soo diraya, waa aqbalaysaa. Sheekadan ICE iyo Trump iyo aflagaadada socota asaga Ilhaan iyo ka dhexaysa iyo Soomaalida horta ma jirin. Interview goor hore aan sii book gareystay oo waxaan ay intaysan dhicin waaye. Marka Ilaahay amarkiis wixii isku soo aaday oo igama aysan ahayn Soomaalida dagaal lagu soo qaaday, ICE soo gashay ee ordon ninkaas la fadhiis, igama ahayn. 2 weeks ahead of time ayaa barnaamijkaas sii booking gareysanay. Taas waxaa rabaa ummadda Soomaaliyeed inaa u caddeeyo. Waana rabay inaan hor fariisto oo arrimaha xatooyada iyo aan bayaamiyo. Soomaali oo dhan aniga ma wada eedeen. Qofka interviewga soo daawado wuu dareemi karaa. Waxaan aad kabaha la dulmaray dadka tuugada ah, af Soomaaliga ha nagula hadlaan, ha noo ekaadaan, noocay doonaan ha ahaadaan. Waan la dulmaray waxyaabaha xatooyada. Haddaanan ka hadlayn anagoo bulshada Soomaaliyeed ah, cid kaloo ka hadlaysa hadda ma naqaano. Marka aniga ilaa hadda waa ku adkaysanayaa interviewgaas mid sax u ahaa oo aan 100% rabay in maaragtay aan fuliyo, weliba la soo daayo. Soomaalida haddee maxaasaan u dhahaysaa, maxaa caddaanka ula soo safanaysaa? Ayaga u tala, haska qeyliyaan, laakiin aniga qof xur ah, ciddaa rabaa la fariisanaya.
Okay, Ustaad Maxamed, Xuseen su-aal haysaa, Xuseen baa su-aal haya, adigu iga hormar.
Anigana tanay kaag dhowdahay, Xuseen. Waxaan rabaa inaan adna ku raaciyo, maadaama Cabdi walaalka uu yahay, marxaladda hadda la joogo marka la eegana in lasii kala fogaado waxaa ka roon in laysu yimaado, laysu soo dhowaado. Maxaad adigana yani xilligan u iftiimisay isagoo yani marxaladan ku jiray oo waxyaabahan ka hadlay, adigana aad u daba kacday? Soo kama wanaagsaneyn Intii aan kala sikan lahayn, inaan isu soo dhowaan.
Inta aanan taas ku horumarin ba, waxaan rabaa inaan xaqiijiyo arrin yar oo ku saabsan xilliga uu interviewga xoogga uu Soomaalida u caayay. 4 bilood ka hor bay ahayd xilliga hadda uu ka hadlay. Laba interview buu bixiyay, midna 4 bilood ka hor bay ahayd, midna 4 bilood kadib bay ahayd, midna December 13 bay ahayd, midkii horetana back to ilaa iyo wuxuu ahaa July, late July inuu ahaa malaynaya. Marka labadii jeerba Cabdi Ifti duulaan buu ku qaaday dadka Soomaaliyeed. Marka mana ahanba midka hadda sida xoogga aynu u haysano waa midkii 4 bilood ka hor ahaa. 4 bilood ka horna arrimahaanu arrimo soo bilowday bay ahayd. Marka arrintaasna waxaa inaan ku xoojiyo inuu wax walbu ninkaan uu sheegayo ay been tahay. Taa waa intaa. Niyo markii annagu dagaal baynu ku jirnaa dadka Maraykanka haddaynu nahay, cid walba oo dagaalka aan ku jirna ka hor timaadana waxaanu diyaar u nahay inaan cirdigeenna iyo diinteenna iyo dadnimadeenna aan ka difaacno. Trump baanu iska dhicinaynaa, ka Soomaaliga oo jaajuuskaan iska dhicinaynaa, kan caddaankaan iska dhicinaa. Cidna inaan u aabba yeela aniga ima qorshaysaa. Ciddii banaanka soo istaagta sumcaddeenna iyo dadkeenna duulaanka ku waa iska dhicinaynaa. Asaga iska daaya, midka aabbahay dhalay xataa hadduu ka mid noqdo dabkaan saaraya.
Marka Fox News iyo Trump iyo waxbaad ka sheegtay miya oo arrimahan aad kaga
Yes, everyday baan ka sheegay, xalan ka sheegay, yes.
Waayahay Xuseen, waxaan rabay inaan ku weydiiyo arrinta hadda ninkan Cabdiiftan uu ka hadlay. Markaynu kasoo tagno Soomaalida dhaqaalaha lunsantay ee Maraykanka, waxa ay ceebeeyeen Soomaalidii kale ee Maraykanka joogtay iyo caalamka oo dhan. Tuka cambaarla laga dhigay. Waa in yar ah dadka dhibaatada sameeyey, haddana magaceeni waa tan Trump habeen iyo maalin uu ku biqlaynayo wuxuu doono uu leeyahay oo waa qurmuun yihiin uu leeyahay dalkooda dal burburay weye uu leeyahay. Trump waxa uu haystay baa la yiri dubbe iyo musbaar, meeluu ku dhufta ayuu raadinayay. Soomaalidii lacagta ku xaday ayuu ku dhuftay. Haddii aan la iftiiminin, darsi laga baran maayo, beritana kuwo kalaa waxadaya. Hadduu ninkaanu mikrofoonka qaatay uu ku adibay, casharka barashada iyo iftiiminta ma waysan qayb ka ahayn oo in lagu taageeraysanahayn?
Yow fiiri, waxaa jira dalka horta system baa ka jira. Cid walba oo lacag dhacdana dowladdaa soo qabata. Intii harta ha qaato sanad, 2 sano, 5 sano, it doesn't matter. The government, they will find anyone oo lacag dhacay. Laakiin qofkaasu responsible kama ahan xagga sharciga dalkan ku jira iyo xataa dhanka diinta markaynu fiirino. Qof wax dhacay cidna ma matalo, waa tuug asagu baa. Fiiri, aniga haddaan lacag caawa dhaco la xiro, aniga bad credit, aabbahay bad credit maaha, hooyadii bad credit maaha. Systemka hooyadii uma gelayo, wiilkaaga lacag buu dhaca uma gelayso. Systemka inoo sheegaya. Sidaa daraaddeed 60-ka qof ee Soomaalida ah ee la qabsaday ayagaa bad credit gelaya, ayagay ayaa loo baahan in cadaaladda la horgeeyo. Waxa aan diidanahay waxaa weeye marka 60 qof oo tuugo ah in magacii Soomaaliyeed dubba lagula dhufto. Waana waxa aan ka dagaalamayo, waana qalad. Trumpna sida uu ugu dhufanayana waa qalad, sida ninkaan ugu dhufanayana waa qalad.
Marka adiga sideed ugu dhufan lahayd 60-kaa qof?
Anigu waxaan oran lahaa 61 qof ayaa la qabtay oo lacag dhacday, waa la xukumay, simple as that. Maxay yihiin? Waa Somali American. Dadka kale oo lacagta dhacaya qaar baa mataqaana Ethiopian Americana, qaar baa Kenyan Americana, cid walbay leeyihiin. Qaar baa xataa kuwa waxaa jira lagu xirxiray meesha loo yaqaano Chicago oo Russian oo shala soo galay baa jira oo tiro badan oo lacaga ka dhacay dowladda Maraykanka, the Russians. Marka ma jirto meel la generalize gareeyo iyo meel la bayti gareeya ma jirto. Waa arrimo siyaasadeed oo ay horboodayso kooxda MAGA la yidhaahdo oo Israa'iil gadaal ka riixayso. Ninkaana qayb buu ka yahay.
Aya Cabdi.
MAGA waxay u taagan tahay Make America Great Again. Kama mid ihi MAGA. MAGA waa Republicans, waa conservatives. Aniga conservative waa ahay dhanka dhaqankeyga iyo Soomaalinimada marka la fiiriyo. Waxaan ahay nin dadkeena Soomaaliyeed.
Soo wada baxay ninkaan. Conservative baa tahay bes wey marka.
What?
Isbaa bisa ku harsan, taas bas yaab. Intaasaa ku harsan. Inaad gaal qirato iyo inaad isbaa qirato, hadda labaasaa ku harsan, inta kale waa qirato. Wax kale kuma harsan.
Niyo ninkan maxaa sheegaysaa?
Maya, u kaadi hal mar aan Xuseen fursad siino.
Ayo bis.
Maba fahmin waxaa qirta uu sheegayaan, fahmi la'ahay.
Dhamayso.
MAGA waxay u taagan tahay ku yidhi, intaasay u taagan tahay.
Conservative.
Aniga Republican ma ihi niyo, ninkan dhagu wax ku maqla ma leh, kuma jiri, conservative-na ma ihi. Aniga nin dhexdhexaada ahay. Dhexdhexaadnimada dal xuraa joognaa, ciddaa rabaa la hadlaayaa, meeshaa rabaa fariisanayaa. Haddii tusaale, haddii dadka ninkaa uu sheegayo aflagaado qalad ah ama been Soomaalida laga sheegay, Soomaalida waxay xaq u leedahay inay idacweyso, maxkamad i saarto.
Dalkan ereyga defamation waa erey weyn, waa dacwo. Dacwo in laisku furo aad iyo aad ayay dalkan u fududahay, waa haddii qofka qalad dembi aad ka gasho oo been ah. Taas ayaa kuu muujinaysa horta erey walbo aan iri inay wax sax yihiin. Inta meesha uu soo fadhiisanayo, uu qeylinayo, uu cabaadayo, energygaas hadduu gelin lahaa aniga odayga ah in wixii xoga intuu aruuriyo dacwo ay meel geeyaan, way u socon lahayd. Laakiin wuxuu caddaynayaa ninkaa Xuseen ah inta horta aan sheegay Soomaalida aan ka sheegay, gaar ahaan dadka wax haday, inay wax run tahay. Cabaadka aniga fahmi la'ahay ninkaa meeshu ka imaanayo. Maagaa la shaqeysaa, Soomaali fara badan oo maaga ku jirtaa jirto. Aniga haddaan ku jirin maanta ma qarsan lahayn, laakiin kuma jiriyaan ku inay qof dhexdhexaada ahay. Hadda ka horna waxaa la shaqeeyay saxaafadda laftiga. Haddaan rabo raadkaa la shaqeynaya, haddaan rabo Fox News soo fadhiisanaya, CNN wareys hadda ka hor aan la yeeshay wuu jiraa. Cid aa ka gambada ma jirto. NPR aa tegey, BBC aa tegey, Aljazeera tegey, intaas dhan waa soo baari kartaa. Ninkan marka waa nin soo gabagabeeyo. Xuseen waa nin aanan idaacadahaas tegi karin, kalsoonidaas iyo awooddaas iyo Ingiriiska aan filaayo inuusan saas u aqoonin, ma awoodo inuu tago, uu hadlo, uu afkiis ku difaaco waxa uu sheegaya asaga Soomaali ugu yeero. Diin iyo dhaqan uu la soo taagan yahay meesha. Dadka ugu xun ee diinta aflagaadeeyo, dhaqanka aflagaadeeyo, Xuseen adaa kowka ah oo dadka gaalaysiiyo ummaddii dhan ee Soomaaliyeed. Aniga keliya ma aha, ummaddii dhan Soomaaliyeed gaalaysiisay. Dimuqraadi waa waxaa taagan tahay waa gaalo. Maraykankaana ku nooshahay, dalkaana kusoo ku gacan haayo, mid daciifa iska tahay. Runta marka laga hadlo, sharciga uu qaban karo. Haddana saas ee tahay fadhigaas haddaa awood leedahay, ordo CNN tag, waxaa rabtid sheeg, aniga isoo cay, cid karfkuuma dhahay. Ee annaga meeshaa rabna aad tagno, aa hadalnayna daa. Haddaa leedahay qaladaa gashay, dembigaa gashay, orod dacwo tag, maxkamad tag, waa taqaanaa sharciga dalkaan. Haddaan aqoonin noo sheeg.
Waayahay, gabagabadii aan kusii siganaynaa. Marka waxaan rabaa inaan idinkana laba laba daqiiqa idin siino oo aad soo gabagabaysaan, laakiin waxaan rabaa arrin soo noqnoqotay in aanu hoosta ka xariiqno, arrinta ku saabsan qabyaalad baa la ii eryanayaa oo waa la qabiilay, qabyaalad ahaan baa laigu haystaa. Cabdi Iftirow, maxaad ku xaqiijinaysaa in qabyaalad lagugu haysto?
Niyo laba midaa ku xaqiijinaya. Waa midda koowaadee, horta in waxyaabaha aniga igu eedeynayaan Xuseen iyo asxaabtiisa, in rag iyo dumar ayaga ka ag dhow qaraaba ahaan kiiskaas ay ku jiraan. Hadda waataan Cumar Fatax ka hadlay. Waxaan rabaa inaan mar kale xuso gabadha caanka ah ee Soomaaliyeed, anigana aan taageero, Ilhaan Cumar. Mar la weydiiyey masaajidadii iyo qoomuluudkii isku dhacay oo xoogaa wax ka dhex tafteen, jawaabteeda waxay ahayd, waxaa rabaa ummad Soomaaliyeed inuu aqriyo, waxay tiri: "I don't understand why our Muslim brothers wanted to marginalize other marginalized communities, LGBTQ." Waxay tiri: "Waa fahmi la ahay sababta dadkeena muslimiinta ah iyo masaajidada aan u marginalize gareyno, aan u dhibno dadkan kale ee ayagana marginalized ka ah oo tabarta yar ee dhibaatada haysato LGBT." Waxay isku xiraysaa in waxay leedahay gacanta isqabsano oo sababta masaajidada ay u diidan yihiin qeymuluudka maxay tahay. Asagoo ka hadlaayo waa erey ani intaas hadaa dhihi lahaa, ninkan 1001 mar uu igaalaysiin lahaa, habeen imaalin live soo furan lahaa. Intaas hadaa aniga dhihi lahaa, ma dhihin, weligeen afkeyga ma dhihin. Saas ee tahay, Xuseenow, inaa been abuur samayso, sawir nin oday ah guri mar aa isla deganeen, gadaalihii dambe guriga aa ka gatay, in la soo qaato adiga iyo asxaabtaada, calan qoomuluud, maxaa iga gala aniga? Asaga hadduu qoomuluud taageer, shaqadiisa asaga u taala, aniga wax iga gala habeeraata ma jirto. Laakiin in aniga bahashaas ay igu riixdo, dadkii adiga qaraabada a aheedeenna aad garab istaagto oo aad difaacdo oo kal iyo laab aa hor taagan tahay, waa ku aragnaa adigoo Trump ka difaacayo Ilhaan Cumar. Ilhaan Cumarna waa tan hadda intaa ku aqriyay tiri. Nio taasaan kugu qabiileynayaa aniga. Hadday taas qabiil ama munaafiqnimo aysan ahayn, wax kale oo aan ku tilmaami karo ma garanayo.
By the way, intuusan Xuseen qaadanin videogaas ama qoraalka hadda akhrinaysa Ilhaan Cumar, anigu shakhsiyan ma arkinin, and I don't doubt you for a minute, laakiin ayaduna lama joogto inaan arkin, hoosta ka xariiqa weye. Ustaad Mara Caddan siin doonaa. Xuseen, soo dhawow. Arrinta qabyaaladda ninkan waxaa la yidhi dadka say sheegayaan, anigu dadka qoysaskooda ma weydiiyo, isagoo lahjada afmaaga si qurux badan uga hadlayana waa arkay. By the way, wadaayo, soo dhawow. Waxaa la yidhi Koonfur Galbeed buu kasoo jeedaa. Koonfur Galbeed qoysaska ugu faca weyn, ugu tirada badan Soomaalida ayay ka yihiin, sharaf iyo karaamay leeyihiin. Soomaaligu meel kastuu joogo qoys qoys ka fiicanna ma jiro. Odayga muraayad iyo biyo hoostooda miyaad ka aragto, reer ahaan baa u haysata?
Horta Koonfur Galbeed iyo afka mayga horta qabiil ma sheego. Aniga adeerkay aabbahay la dhashay baa reer Baydhaba, carruurtiisa waa reer Baydhabo, waa la yaqaanaa. Baydhabo hanti badan bay ku ilaa hadda Baydhabo degan yihiin, waa walaalahay la dhashay, afmay bay ku hadlaan. Horta afka maygu qabiil ma aha, ma arkaysaan? Dadka afka mayga ku hadla waa dad dheefaas oo Soomaali kala duwan ba afka mayga ku hadasha.
Ma arkaysaan? Inkastoo anigu gobolka hadda aan ka imaaday darafihiisa qaar ka mid a, gobolka Gedaan ka imaaday, darafihiisa qaar ka mid a dadka mayga ku hadla ay degan yihiin, inkastoo anigu aanan waan fahmay kuma hadlo. Marka horta maygu luuqad Soomaaliyeed wey. Marka afka mayga in lagu hadlaa ma sheegto qabiil, ma sheegto. Aduu saas u arkana waa si qaldan. Dhanka kale, ninka horta mas'aladan qabiilka uu ka warramayaa baan caga ku taagnayn. Laba shay baan intusaysa caga ku taagnayn. Horta marka ugu horreysa wax lagu dhuumanayo weeye malaayiin qof oo Soomaaliyeed oo baraha bulshada jooga, oo hadda aan idiin sheegi karo 10 qof oo kala reer ah ayaa ninkaa wuxuu sheegay ka hadashay. Ma arkaysaan? Dadkaayoo dhan intaa laga soo tegay ayaa saddex in la isku keena, waa aniga iyo Cabdi Xirsi iyo yar kalto Ismaaciil la yidhahdo. Saddexdan reer baa markaa shaksi baa ceyrsanayo, qabiil bay ii ceyrsanayaan. Dadkii sameeyey baa naqaanaa propaganda beenta, laakiin wuxuu mataqaanaa tusaya inaysan waxba ka jirinin. Saddexdanadaana baanba isku reer ahayn. Hadduu xataa Daarood ka wado, saddexdeena Daarood ma wada nihin. Asagaa laga raa marka do the math, xageed ka keenta saddexdeena isku reer nahay? Horta isagaa caddeeyo. Aniga iyo Axmed Sheekh Cabdi Xirsi ninka la yidhahdo isku reer ma nihin. Hadduu Daarood u yaqaanina, xataa Daarood isla ma wada nihin. Rag baan Daarood ahayn, maalaan Daarood ahayn, markaan kalaan ahayn, Sheekh Cabdigaan ahayn. Isagaa xisaabta laga rabaa. Waxayna ku tusaysaaba inaysan waxaan caaga ku taagnayn. Markii horena 100,000 oo qof oo Soomaaliyeed oo ka hadashay baadilkiisa, sida uu diinta ugu duulayo, sida uu dhaqanka ugu duulayo, sida uu cunsuriga ula socdo ka damqatay ayaa ka hadashay, laakiin saddex buu ka soo saaray. Saddexdaa marka kuwa waxay ku yidhaahdeen qabyaaladda madax martay, saddexdaana isku reer ahe. Anaa believe maybe lacag inuu siiyey kuwa weliba aan garanayo oo meelaha ka qayliyo cheap ah oo xataa aan magacooda qori aqoonin. Marka saddexdaas xataa isku reer ma ahan. Si guud ninka anugu qabiil kuma haysto. Waxa aan kaga hadlayna ukaadi, waxa aan kaga hadlayna, haddii Daaroodku qabiil yahay, Marbarbar baa ka mid ah. Haddii Daaroodku qabiil yahay, yarkii kale oo lalahaa gabadha caddaanka qabay Seattle Washington deganaa baa ka mid ah. Haddii qabiil gudan, mid Mareexaanka la sheegi ila ah baa ayaa ka mid ah. Jifada hoose mid aan la ahay baa ka mid ah. Qabiil ma shaqeeyo. Ninkaan asagaa soo galay meelo aan la soo gelinin iyo meelo aynu ka dhimanno dabkaan la saara.
Waayahay, waxaan rabaa Ustaad Maxamed inaan siiyo, dabadeedna soo gabagabayno. Ustaad Maxamed.
Aad baad u mahadsan tihiin. Waxaan rabaa inaan kusoo gabagabeeyo hal su'aal oo aan rabo labadiina inaan idin weydiiyo, oo ah dunida maanta la joogo waxaa loo tartamayaa geopolitic waxa la yidhaahdo aad wada fahamsan tihiin. Waxaa kaloo loo tartamayaa marka duulaan waddan lagu qaadayo kale, yacni in isbahaysi la helo. Vietnam wixii ka dhacay taariikh ahaan waan ka warhaynaa, anagoo daba socda ereyga jaajuus ahaa, oo markii Maraykanka uu soo laabtay waa tii dadkii reer Vietnam meel cidlaa looga tegay. Dadka iyaga dhexdooda isku mashquulana waa dadka, maxaa la yidhahdaa, developka aanan samaynin. So ma habboona si walaaltinimo ah, iyadoo Soomaalinimo laga eegayo, wixii qaldan oo labadeennaba ama saddex ama afarteena xitaa naga qaldan, inaan marka hore, waa la iswada yaqaanaay, aan hoos u xallino marka hore? Qof markii hoos uu diido kadib wixii bannaanka la keeno, hadday noqon lahayd tan Soomaalida waxadda iyo ka hadlitaankeeda Cabdi iyo arrinta Xuseen ee ku saabsan Cabdi waxaad ku eedaysoo dhan. Soo ma wanaagsana, yacni intaasoo sanaan kala ku jirnaay, inaan xooga sidii ka wanaajino, maadaama ay nagu xiran yihiin dhalinyaro iyo ciyaal hadda soo baxaya oo yacni bartayba sida saas maaragtay scrollka looga sameeyo barahii bulshada, annagoo meeshaas ka eegayna, bal taas suuragal ma tahay?
Aya Cabdi.
Aad iyo aad. Wallahi maanta aniga 100% waxaan jeclaan lahaa Xuseen si walaaltinimo intuusan aflagaadada iyo gaalaysiinta bilaabin inuu ila soo xiriiro. Aniga waxaan garanayaa xeerka ragga, raganimada Soomaaliyeed waan garanayaa, waan kusoo dhex koray, waan ahay qof Soomaaliya 100%. Rag waan isdagaalnaa, waan isqabanaa, next day waa la heshiiyaa oo waa la isa salaamaa, banooniya ciyaarnaa, waa isku dhacnaa, shaleemada isku dhex fiirnaa. Aniga nin noocaas usoo koraya ah. Dhaqankan hadda cusub ee isgaalaysiinta iyo dad aan isla hadlayno caburan oo iska xanaaqsan oo mar un duulaan soo qaada waa dhaqan igu cusub oo weligay arkin qaaba ula tacaalin aan garan la'ahay. Soomaalidana badankeeda way la yaaban tahay. Marka walaalkayga Mara Cadde, waa arrin aad muhiim u ah. Waxaa hadda wanaagsanaan lahayd ninkaa odagaa walaalkeen Xuseen in waktiga uu ku qarash gareeyo dhibaatada Soomaaliya lagu haayo iyo colaadda socota iyo geopolitically inuu wax uun baaris sameeyo, ummadda Soomaaliyeed usoo bandhigo ee ay ka faa'idi karto. Maana in la kala faquuqo, gaalnimo la isku riixo, la isgaalaysiiyo, dadkii colaad laga dhex abuuro oo hostility ay bilaabato. Sheekada hadda Soomaaliya ka jirta ee hogaami kooxeedyada isku dileen oo kale inaan halkan keenno 100% waa laga fiican yahay. Aniga weligay Xuseen oo iska fadhiyo ma beegsan. Muuqaal intaa soo duubay ninkaas odayga ah, hal wax wallahi inaanan ka sheegin. Ninka asaga xoogaa ma aqaano, ma xaraaradu u arkaa, ma fetish, I can't understand. Laakiin waa nin oday ah oo mar uun iska soo boodo, meesha ka hadlaba soo qaato hadaladeeda, ereygan gaalaysiintana muddo socoto oo uusan ka foqeyno mintid ah aniga u fahmay. Marka 100% aniga nin raga ahay oo Soomaali ah, cid aan diida hadda Xuseenkaana ujeedin saaka hadduu isoo wici lahaa taleefon waa ka qaban lahaa. Qof noocaasa aniga ahay oo qof dadka u xanaaqo ee ka aamuso ee iska gafuurka tuuro meel fadhiya mi'i. Hadda u sheegaya ummadda Soomaaliyeed, Xuseen ayaa laga la'yahay ninoo dadka la hadal, ha gaalaysiinin hadday dhib jiraan oo colaad uu qabanayo.
Diyaar Inaad isweydaarsataan oo sheekaysataan.
Niyo horta hadalkayga waxaan haday ka bilaabay. Horta ninkan waxaan isku haynaa personal, maalinkan ganacsi nagama dhexeeyo. Ninkan laba deris oo isdagaalay oo loo baahan yahay in gartooda la naqal lama ahan. Nin rag banooni cayaaray oo isjabiyey oo la leeyahay niyo ninkan waa raaftay iyadoo madaxa u leedahay. Horta arrintan way ka duwan tahay, waana sababta scope-ka uu saarayo ama dadku ay saarayaan scope weyn baa aniga ii muuqda. Aniga scope-ka ii muuqda waxay tahay dad dhalinyara oo yar yar ah oo inta badanba cayaal yar yar ah oo aan xataa aan isleeyahay, xataa afka Soomaaliga markaan fiiriyo qaabka wax u qorayaan commentigiisa, aan isleeyahay ma 15 baa mise waa 14 way dadka ku xiran Cabdi Iftiin.
Ummadda Soomaaliyeed caayada ka daa, Xuseen.
Aan dhamaysto, aan dhamaysto, please. Aragtidaan ka hadlaya, some comments baan ka hadlaya, kama hadlayo everybody oo Soomaali ah, laakiin dadka ninkan follow gareeya markaan fiiriyo waa teenagers wey. Sidaa daraaddeed marka Cabdi horta asagaa keenay in uu sameeyo laba weji oo kala duwan, Soomaalidana uu weji macaan kula joogo, gaaladana uu weji kale ayagana uu kula joogo. Laba qof oo isku dhex nool asagaa noqday. Sidaa daraaddeed aniga walaalkii ayaantii hore markii arrintan uu ka toobad keenay oo uu ashahaatay, waa halkaas uga hadla. Goormaan haddana la jaan qaada dagaalkaana la jaan qaada intii ka dhexaysay yeer Cabdi Ifti kama hadal. Soo gartay?
Waaba Aqbashee, waa shahatay, waa ashahatay, waaba aqbashee, maxaad ii gaalaysiinaysaa haddana?
Maalinkii aad toobad keentay public baan u hadlay. Waxaa idhi ninkaas walaalkay ahay waa khayr inuu toobad keenay, hawshiisana waan xiray baan idhi. Hadda maalin Aan dhameeyo, jaaniskayga waan ku siiyey, aan hadlo.
Soo kuma qaldin marka inaa markale i gaalaysiiso.
In arrintan la joojiyo oo walaalkay uu toobad keeno oo uu na garab istaago oo nin Soomaaliyeed uu yahay oo aqoontiisa ummaddiisa uu ku badbaadiyo oo uu naga garab dagaalamo oo wax naga baqo uu nala raadiyo, raalli baan ka ahay. Hadduu sameeyana qofka ugu horreysa boodgaran aniga wey, laakiin waxaanan ka yeelaynin laba wajiilniminta iyo munaafaqadda intuu Cabdi Iftiin wado hawshaan wadaya anigu.
Waayahay, gabagabadii aan joognaa. Waxaan rabay inaan Xuseen waa garanay mowqifkiisa, wuxuu ka duulayaa dhaqan iyo diin baan difaac ugu jiraa. Cabdi Iftin, adiga maxaan kaa qornaa caaw oo difaac ugu jirta? Muxuu Cabdi Iftin u taagan yahay? Ilaan qof walba waxaa jira xuduud aan laga tilaabi karin iyo khad cas. Cabdi Iftin muxuu u taagan yahay? Ninkaa garanay mowqifkiisa.
Waxaan u taaganahay qarannimada Soomaaliyeed, dowladda Soomaaliya, ee maamul goboleedyada. Qof xor oo Soomaaliya ahay, xilliga aan rabana waa canaanan karaa wixii qaldan markaan arko, wixii saxan markaan arkanay ummaddeena Soomaaliyeed waa ku ammaanaa. Horta sideedaba ummad markay rabto inay waddada saxda qaado, waa in ciladaha la sheego, waa in waxyaabaha wanaagsan ee qabsoomeyna la sheego. Xuseen taas wuu iga duwan yahay. Ummadda Soomaaliya oo dhan oo gaalaysiiyey, afkiisu ku gaalaysiiyey, maadaama uu yiri dimuqraadiyadda dhanaaba saas ah. Ko ani taas ma aaminsani.
Arrintaas waa ka soo noqon.
Ko
taagan.
Fiiri, waa ku saxsan, qofku ku saxsan yahay inuu idhaho nin yahow. Hadda hadaa idhahdo cunsuriga ama dadkan Republicanka ama Fox News ka har ha fariisan, haddii la idhaho oo si wanaagsan oo akhyaarnimo la idhaho, waa ka fariisan karaa. Waxaan rabaa inaan xuso Fox News waxaan tegey kadib markii interviewgii ninka kale aan la soo yeeshay oo aflagaadada iyo gaalaysiinta ay bilaabatay oo dadkan qarkii ay isaareen oo markay igaalaysiiyeen sii riixeen, aan dhahay, "Let me just make it even too much," aan kusii durnay. Aniga waxaa ahay qof Soomaaliyeed, qof Soomaaliyeeda ahay oo dalkiisa jecel, dadkiisa jecel. Dadkeenan Soomaaliyeed ee Maraykanka wax badanaa qaldan, ha la soxo, la soo taagan, cid iga aamusin karta taasna ma jirto. Dalkeena hooye ee Soomaaliyeedna musuq maasuqa ka jiro. Tusaale ahaan, waxyaabaha ninka caddaanka usoo bandhigay ee Soomaalida aysan iga dhegaysanin waxaa ka mid ah 4.5, in dad la liido aan loo ogoleen jago inay qabtaan dadka qaarkood. Soomaali aad u tiro badan ay kacday ee igu taageertay. Xuseen, ii dhigaysa aan dhamayo. Xuseen interviewgii qaybihii kaloo dhan wuu soo qaatay. Qaybtan yar ee cadaaladda Soomaaliya iyo dadkan la faquuq aan uga doodayo, weliba dadkii ay kaceen beesha sharafta leh Jareer Weyne iyo beelihii kale aan loo ogoleen wasiirada qaar, aan safiirada loo ogoleen, aan madaxnimada loo ogoleen, aan wasiir wasaaraha loo ogoleen, aan guddoomiye baarlamaanka loo ogoleen.
Ee aan u hadlay hal mar asagoo ka soo hadlayo Xuseen yaa arkay oo dhahayo Cabdi Iftin taas wuu ku saxsanaa, laakiin tanaa ku heesanaa ma dhahayo.
Hal arrin.
Nin ay
Taasaa waxay ku tusaysaa, okaadi, taasaa marka inay cadaaladdarradaa jirtaa waxay ku tusaysaa inuu dastuur gaaleed yahay. Horaan waxaan u sheegay in dastuurka iyo nidaamka dawliga ee Soomaaliyeed ciddii samaysay baa naqaanaa, qodob walba halka laga soo gooyaa naqaanaa.
Hal mar.
Kuma gaaloobaan saas kuma gaaloobaan.
Arrinta dastuurka ku saabsan, dastuurka Soomaaliya meel ay kaga qoran tahay qaybta Ingiriiska iyo Soomaaliga ma jirto. Madaxweynaha ma noqon karo nin jareerweynaha, ma noqon karo. Meel ay kaga qoran tahay ma jirto, meel ay kaga qoran tahay ma jirto. Waxaa ku qoran, in fact, on the contrary, opposite waxa weeye muwaadin kasta oo Soomaali ah waxa uu xaq u leeyahay inuu isa soo sharaxo, wax doorto, lana doorto. Laakiin waxaa halkan u baahan in hoosta laga xariiqo, labada qoys ee Daarood iyo Hawiyaha almodinuu dhakhtar u qoray isku dhiidhiibaan xilka iyo dastuurka waxa ku qoran laba waxoo kala duwan weeye. Laakiin shaki kuma jiro labadaas qoys inay ayagu isku dhiidhiibaan, inta kalena wixii soo haray loo qaybiyo. Cadaalad darro waa arrin in laga garnoqo loo baahan yahay, Soomaali ay ka kacdo. Laakiin dastuurka kuma qorna jareer weyne looma ogola inay qabtaan. Haddii cidu qabanaysa ayagaaba xaq u lahaa oo intaas la dulminayay iyo kuwa kaloo lamidka. Ustaad mara cadaadan ku siiyo.
Su-aal baan qabaa anigu marka.
Waxaan daba socdaa markaas su-aashii ugu dambeysa oo ah ninkan mowqifkiisa aragnaya. Cabdi Iftiin, adna maxaan kaa qornaa? Hal iyo laba eray.
Waxa lagugu yimaada sheeg aan kugu
Aniga, okay, aniga horta waxaa ahay ummadda Soomaaliyeed ee barnaamijka daawanayso 100% qof Muslim ah. Xuseen suur buu ii gaalisiin karaa, diinta kama bixin. Waxyaabahan uu riixayna waxaa u dhaantay wiilkaas odayga walaalkeena ah Inuu qaab nasteexaysan oo walaalnimo dhankayga u imaado oo diinta uusan iga sii riixin oo iga sii riixin.
Kuguma jirto.
Taas waa taas. Aniga qof Muslim ahay, weligana diinta kama bixin. Taas waxaa rabaa ummadda inaa u caddeeyo. Waa kow, wax laiga qoro. Waa midda labaad, war jaajuus bi weligay hal maraa inaan jaajuuso umaleyna lagu wiilo saaxiibo aheen oo lacag la kala qarsaday, la kala xaday. Taas in aan weligay dowlad lama shaqeynin. Dowlad hadda Soomaalida Maraykanka degan dowladahay la shaqeeyaan.
La kala xaday ma laba isla joogta bay ahayd miya, iska ciyaalka xaafadda?
Neo sheekada sheeko xiiso badan ay ahayd. Wiil saaxiibo aan laba wiil aan saaxiibo nahay oo waxaa jirtay aad jeclaa inay isku dagaalaan mar kasto isfeeraan. Midaa marka xoogaa yara xoog badnaa, ka yara xoogga badnaa waxaa jirto nin kale oo asaga kasii xoog badan oo hadda kahor 500 shaleema aa ku gelayni Balwaan iyo Ajay aa socday.
Xilli hore miya ama hadda ma?
Had may, mar hore waay ha. Marka taas aniga jaajuusnimo haddii la sameeyo oo nin aan u tago dhigta aan
Annamiim isku diray noqonaysaa, taas isku diraday noqonaysaa.
Laakiin sheekada Soomaalida ha iga qorto. War aniga haddaa jaajuusa TikTok ma soo fadhiisan, Soomaalida dhex geli lahay, waxbaa xogaa aruurin lahay. Kuma dhex jiro, meelaa iska deganahay, TikTok iska fadhiya, ummaddaas iskaga dhex jiraa, xogna ma aruuriyo. Xuseen asaga investigator sheegto. Taas waa taas. Nin Soomaali ah oo dadkiisa jecel, dadkiisa inay wanaagsanaadaan oo dowladdiisa ay dowladdeena ay toosto, dalkeena uu noo hagaago, khayraadkaas aan ka faa'iidaysano, nin noocaasa ahay rabo waddadeedana ma hayne. Aniga qof xur ah oo Maraykan, Somali American, criticismka aan ka gambanin, wixii qaldanna aan sheego, wixii saxsana aan sheego. Bini aadan anaa qalad wuu naga dhacaa. Hadday qalad uu jiro oo qof uu wax tabana, dad ay daawanaya laga yaaba inay wax tabanayaan, in si walaalnimo ah la isugu yimaado, loo wada hadlo, raganimo, raganimada Soomaalida lagu yaqaani noocaas ayaan anaga naqaanaa. Ee bare bulsho lasoo istaago, la iscaayo, la is aflagaadeeyo, muxuu ahaa, aniga qof noocaas ma ah. Marka intaasaa iga qoran ummadda Soomaaliyeed.
Aad baad u mahadsan tahay, aad baad u mahadsan tahay labadiinna. Aad baan idinkugu mahad celinaynaa waqtigiina. Waan jeclaan lahayn inay dood intaan kasii badato, laakiin aan mar walba narrow maxsuul isugu imaano, sababtoo waxaan nahay dad Soomaaliyeed, waxaan nahay dad baraha bulshada ku jira, dad baana daawanaya oo dhalinyaro ah oo naga aqoon badan, nagu aqoon ah, nagana aqoon hooseeya. Waxaana fiican dhammaan dadkaasi inaan mar walba ka fiirino, war 30 sanaan ku jirnaa wax la isku hayste eh, wax ka duwan inaan dadkii la wadaagno oo adduunka halka u socdo sida guul lagu gaaro aan yani usoo bandhigno dhammaanteen, kana faa'iidaysano fursadda ah. Bal maanta waan nool nahay. Mar walba waagu uu kuu baryo aad hal mar neefsatana, ogow waxaad usii dhawaanaysaa geeridaadii, aad usii dhawaanaysaa oo yani waad sii durkaysaa. Sheekh Mustafa Khayr Allah siiya baan ka hayaa, maalin walba waxbaad saxiixaysaa maalinta aad nooshahay, yani intaad nooshahay. Marka waxaad saxiixaysa, aad qorayso ee lagaa qorayo, wax wanaagsan ha noqdaan. Dadkeena Soomaaliyeedna insha Allahu tacaala waxaan rajaynayaa inay ayagana fakeraan 30 sano waxaan halkan u dhex joogno Waa waxaan caawa ka hadlayna qaarkood iyo waxyaabo kale aan sidaan uga bixi lahayn aan ka fikirno. Dadka baraha bulshada jooga ee la daawanayana iyagana inay ku xisaabtamaan waxyaabaha ay dadka usoo gudbinayaan. Waxyaabaha dadka aan usoo gudbinayn waa in aad loo fiiriyaa, sababtoo ah dadka nagu xiran annagaa guide garayn karna oo hagi karna. Laakiin maanta oo dhan waxaan loo baahnayn haddii aan ka hadalno, waxay ila tahay inaan horumar gaari doonin. Aad baad umahadsantihiin. Arartii waan ku dheeraaday, barnaamijyo kaloo badan baa jira oon ku fikiraya igana dhex guuxaya oo aan si gaar ahaaneed iyo si guud ahaaneed idinkula wadaagi doono insha Allahu tacaala, si aan hore ugu soconno. Ustaad Cabdixafiid, noo soo xir.
Waa hagaag, daawadayaal, waxaan mar kale idin xasuusinaynaa meel kastoo dunida ka joogtaan, idinkana codsanaynaa in aad Ustaad Maracadde 40-kaas kun aanu dhinaca kale aynu buundada oga tallaabino. Waxaan odaygu inuu 1 milyan go-aas halkaas uu dhigto. Aad iyo aad baan kugu dhiirigelinaynaa, fadlan halagu yaaco. Sidoo kale channelka Xuseen Jaamac subscribe saara iyo weliba kan Cabdi Iftin intaba oo ku xirnaada. Waxaan labadiinba idinkaga mahad celinaynaa waqtigiina qaaliga inaad soo hor fadhiistaan, inaad ogolaateen oo aad raalli ka noqoteen oo weliba waktigii aad ilaaliseen. Waxaan idinka filanaynay intaan iyo inka badanba inaan la is aflagaadaynin, laakiin la doodo, xiwaar qurux badan uu maro. Markhaati waxaan ka nahay inaad anugu aan ka ahay shaksiyan inaad tahay nin Muslim, Cabdi Iftinow, Ilaahayna jecel. Ilaahayna wuxuu jecel yahay dadka ku xiran oo qalbigiisa ee tawxiidku ku jiro. Xuseen waa u mahad celinaya hawsha ummadda Soomaaliyeed u hayo. Ustaad Maracadde iyo daawadayaashana u mahad celinaya. Intaanu kaloo kale dib ugu kulmi doono, ikhyaarta sharafta iyo karaamada leh, nabadgelyo.